Si toosaan ugu soconayaa sheekadii.
Waay.
Yaa iga guraya adiga?
Ku soco, haa.
Waxaa dhacday, waxaan ahaa inan yar, anigoo inan yar oo gurigeyga jooga oo markaa maxaan ku dhahdaa dugsiga maaragtay dhexe weli dhigta.
Haa.
Ayaa waxaa dhacday aabahay nin isiiyey anigoo weliba yar aan weli qaangaadhin.
Waay.
Marka aabahay markuu ninkaa isiiyey waan yaraa oo anigu waxba maan fahansanayn.
Mhm. Waay.
Laakiin waa laygu oran jiray nin baa lagu siiyey, laakiin way iska ooyi jiray, weligeyna ninka maan arag. Aabahayna xaal ahaan buu ii bixiyey. Maxaan ku dhahdaa hooyaday iyo wiil walaalkay weynba way ogaayeen.
Waay.
Caawa haddaa dhintay buu oran jiray gabadhaas ninkaasaan siiyey, ninkaasayna u doonan tahay.
Haa.
Haddaan dhinto wuu mehersan karaa, intuu ka haysto ayuu mehersan karaa, welibana sidaa ula socda.
Waay.
Een, waxaa dhacday aabahay markaa nin, markaa dee anigu waan yaraaye, nin iga weyn intuu doonana oo isaga ku dhadhow ayaabuu i siiyey.
Waay. Adkaat. Waay.
Adigu markaan sidaa u soo kacay aan saa u soo koray, annaga aabahay horta markaa annaga oo qaangaar ba aan ahayn, Allah naxariisto. Marka waxaa dhacday anigu markaan sidaa u soo kacay aan 13 jir afar iyo toban jir ah.
Xaal maaha malaa, waa godob reeb. Maxaal baa laguu bixiyay mise godob reeb?
Xaal, xaal.
Waay.
Godob reebta dadkii wax iska dili jiray weeyaan.
Ah, xaalka waa la isu bixiyaa, qofku waa loo bixin karaa gabadha, xaal waa loo bixiyaa. Ku soco.
Marka waxaa dhacday waxa xaal iska day waxaa loo bixiyaa si kaftana maaragtay odayga uga soo bixisan kartaa, saasuuna ku qaadan karaa ninkaas.
Ah.
Marka waxaa dhacday aabahay markuu dhintay aan muddo aan dee uu sii mootanaa aan markaa 14-kii un madaxa la galay.
Waay.
Ayaa waxay yidhaahdeen wiilasheydii, waxay yidhaahdeen hooy aabba way nagala dardaarmay tan yar inta aysan maaragtay beri ka maalin aysan maaragtay nin shukaansanoo maaragtay hawlo kala gelin inay ninkii ku meherin miyaysan ahayn oo dardaarankii aabbo.
Warka calaa tiibadkaate xaal maxay ay ku leeyihiin?
Haddana xaalkaa sheeko keliya ka dhigna ka warama markaa sheekada dhameeyo iminkana aad iga gurtaa.
Warka calaa ku soco. Waxay rabaan inay sii ogaadaan xitaa xaalku wuxuu yahay. Sheekadu ma annaga nagu dhacday, dad baanu ka soo qaadnay.
Xaalka hadhow idin fahansiinayaa ee sheekada iga gura.
Ku soco.
Marka waxaa dhacday hooy mayse sidaa ahayn. Hooy waxay tiri war way yartaa xilliga shukaansina waxba kama garanaysa, iska daaya ha yar weynaatay, waxba qalbi jebin mayne. Kolley walla arrintaas waa arrin adag, laakiin dee odaygii dhintay allahu naxariistay xaajigii yacni la garab mari maayo gabadhan saasay ku bax saasaa lagu bixiyey.
Waay.
Ninkaasi tan iyo maalinkii laysiiyey reerka wuu soo biilay oo biil buu soo dirayay, mana ogi mana aqaani.
Waay. Waay. Waay.
Xaalku sida qaalinta waxaa qaalin baabanahay dhegeys. Markii ay sidaa ay hooyo ku adigu saas isku waafaqeen. Anigu 14 jir iskuul baan dhigtaa, markaasaan maaragtay dugsiga saraan dhigtaa, kii dhexe waan ka baxay, dugsiga saraan dhigtaa. Waxaa dhacday markaa anigu already shukaansi waaban bilaabayo ku yaraan isku galaas nahay baaban jaantana isku sii darsanaa, cagtana isku sii darsanaa amba lugta oo isi sii raacnaa baan ka wada markaa iskuulka u sii socdo.
Haa.
Maaragtay nusu saaca iyo break timekana aan wada nusu saacaynaa. Bugaagtii yareed oo jacaylka ayaa garanaya la iibin jireen intaan soo wada iibino maaragtay aan soo iibsano ama isagu soo iibiyo ama anigu aan soo iibiyo aan wada akhrisanaaba.
Mhm. Waay.
Habeenna ma baxo, maxaan ku dhahdaa telefoonna kuma hadlo, laakiin intaasaaba iga badanba oo shukaansi iyo la kulanba igaga badan.
Waay.
Maalinkaan rabno inaan waqti qaadano aan kulanno iskuulka xiisadda saddexda xiisadood ee dambe waan u goyn jirnay si anagu aan waqti iskugu helno.
Waay.
Habeen dhanba weligay alahayba ma bixin. Reerkuna markaa ay arkeen inaan habeen baxayn inaan maaragtay Aanan habeen baxayn, inaan shukaansanayn.
Waay.
Waxay bays yidhaahdeen ha iska weynaato, shukaansina weli ma aysan gaadhin.
Waay.
Jacayl baan bes noqday.
Waay.
Markaan inankiis jeclaanay oo meel fiican ay noo maraso oo kaale arag ay noo tahay ayaa inankii waxaa lagu yiri, maxaan ku idhaahdaa, magaalo kale oo reerkooda u guureen oo hooyadii iyo aabihii kala laba gobol bay markaa ka soo jeedeen.
Mhm. Waay.
Ma hooyadii iyo aabihii baa kala tegay, ma maxaan ku idhahdaa, ma reerkiibaa halkaa dhankaa yiri waan u guurin, aduu magaalo kalea loo guuray
Waay.
oo markaa anaga saacado badan noo jirta. Deetana waxay noqotay wuxuu igu yiri waan tegayaa, dee sidaan u soo wada xidhiidhanaa.
Waay.
Deetana waxaan ku iri dee miyaan garanayaa? Deetana wuxuu igu yiri waxaad samaysaa waan tegayaa, insha Allah, kolley wuxuun baan samaynayaa kolaan lacagna kuu soo diro oo haddeer lacag waxa ma hayo oo aan moobilna kullen kuu iibiyo wuxuun baan samaynayaa insha Allah.
Haye. Waay. Waay.
Marka internetkii inta la tago la geli jiray ee ciwaanka dadku lahaan jireen sida haddeer Facebook oo kale ayaa marka uu ii sameeyey.
Hotmailki. Waay.
Hotmailkii.
Mm.
Kaasuu ii sameeyey, wuxuu igu yiri kaa igala soo hadal maaragtay waqtiga aad chance leedahay. Marka waxaan ku iri breega oo kale ayaan soo gelayaa waqtigii breega, ee waqti kale chance ma hayo, sidaa ula soco, marxaba.
Mhm. Waay. Waay.
Halkiibaa markaa aan maaragtay iskula sheekeysanaynay. Waxaa dhacday inankii halkii buu tegay, aniguna halkii baan maaragtay breega markaan tago, breeg kasta haddaan ka waayo uu markaa fadhiyin, warqad intee dhara leeg intee leeg baan u qoraa, waxaan kuugu salaamaya salaan ka soo goday kashka iyo laabta una sii siqays halbowlaha dhiigga una haweyn mawjadaha jacaylka laa ilaaha illa waxyaalahaas iyo soo qori jiray.
Ah. Waay.
Waxaa dhacday markaa
Okay. Mhm.
halkii baan waraqadahaasaan isku qorqornaa, maxaan ku dhahdaa, halkaasaan wada galnaa, maxaan ku dhahdaa, kaale arag jacaylkuu sii laba jibaarmay.
Waay.
Adigu markii xaaladdu halkaa maraysay
Mhm. Ah.
ayaa waxaa la yidhi dhegeyso, waxaad samaynaysaa arrin baa laguu sheegayaa.
Waay.
Arrin maxaya? Arrin waxaa laguu sheegayaa ah in nin beri hore aaba intuuna dhiman lagu siiyey, ninkiina uu maanta uu diyaar u yahay inuu maaragtay ku dhaqdo oo lagu meheriyo.
Mhm. Mhm. Waay. Waay.
Nin maxaya unbaan waaba naxay, nin maxaya?
Haye.
Markaasaa la yidhi waa sidaas. Markaasaan ku nidhi anigu inan baan wada sheekaysanaa. Wiilashii hooyo saas isku eegeen.
Waay.
Inanaa
Waay. Oo adigu maad ogeyn inuu intana soo kacday.
hooyo miyaan ma ogi Ma ogi, waaban yaraa anigu dee anoo yar baaba la bixiyey, maba ogi be.
Waay. Waay.
Markaasaan ku anigu inan baaba wada sheekaysanay mawaalintiin aabana beri hore dhintay, goormee ninka la siiyey? Adoo yar buu ninkaa aaba ku siiyey, ninkaasina wuu maqan yahay reerka ilaa maalinta aaba dhintay ilaa iyo maanta wuu soo biilaa.
Waay. Ah. Mm.
Ninkii maanta wuxuu yiri gabadhii aniga ii joogtay, maxaan ku rahdaa, gabadhii waan soo maaragtay waan mehersanayaa waana wareejisanayaa mar hadday weynaatay.
Waay.
Wabaa halkanaan ooyay, halkanaan qol soo xidhay, halkanaan marba dhinac u orday, halkanaan marba dhinac u orday. Dee yaa kaa weligaaba dee adaa is wareerinaya.
Mhm. Waay.
Waan orday aroortii dambe iskuulka markaan aaday sidii oo kale warqad baan u qoray saaxiibkii, waxaan ku yidhi arrintaas maanta la ii sheegay, wax alliyo wax maaragtay aan ka ogaana ma jirin. Saaka iigu horeysa aabbahay, maxaan ku rahdaa, 10 sano ka hor buu dhintay, wax alliyo waxaan sameeyey ma aqaani.
Mhm.
Dee arrintaasaa jirta.
Waay.
Inanka wuxuu yidhi maxaan sameynaa, waxaan sameeyey ma garanayo.
Waay.
Adigu u sheegay iskaga soo tegay, haddana isaguna yaab anna yaabay, bartaan ku yaabnay baanu fadhinaa. Waxaa dhacday markaa guriga baan iska imaaday, niyad jab baa igu dhacay. Wiilasha walaaladay waan ka baqayo, sidaa uma eegi karo, hadal kuma soo celin karo.
Waay.
Waxaa dhacday adigu odaygii baa soo degay, waa la ii meheriyey, meherkii baaba dhacayba, bahal gurigaaba la diyaariyey.
Waay. Haye.
Maxaan ku rahday oo weyn baa la hagaajiyey oo odaygu guryo badan buu lahaayo, guri ka mida ayaaba la hagaajiyey. Wax kastaa la dhigay.
Waay.
Halkiibaa maaragtay laygu hooyey anigana qasabtee waxaan ku iri xinaha qasab laygu mariyey oo uu iska xunxumeeyey oo xiniyo aan qalalin xataa ayaan soo farxashay, wuu qalalay dee aan hayaa sankasaa u taagaya.
Waay. Haa. Waay.
Hooyaa ulsaa iila daba socota.
Waay.
Markaasaa waxaan leeyahay agoon la dhibay miyaa la arkay? Sootii agoonta la odhan jiray waa agoon oo qofka maaragtay waxaa ku naa agoon nimatid naag weyn baa tay orod baa lagu yidhahdaa marba agoonta xagaad ku taha.
Waay.
Markaasaa adigu waxaa la igeeyey, maxaan ku dhahdaa, gurigii baa la igeeyey. Habeenkii taash baa khasab laygu xidhayo, gacanta markuu isdhaa qabsay na siid hana qabsanayna cajuus yahow baa marba ku dhahdaa, bal intuu leeyahay day gabdhaha yar daba ordaya hush baa marba ku dhahdaa.
Waay. Waay.
Markaasaa dee marka ilin hooyana ima daba socotay uu iska aamusa intuu xagga kamaradii waxa iska eego buu iska aamusayo wuu iska
Adkaad hadaba intuu guursan jiray. Waaya.
Wuu iska eegeegayo.
Waay.
Markaasaa la yidhahdaa sawir hala wada galo. Markaasaa waxaa la yidhi markii dambena keega afka laysku geliyaan kuri cariga geli haddaanan kugu dhirbaahin.
Waay.
Keega barti wuxuu yidhi uu maaragtay qof malaha dhegta wax ugu sheegay oo ku yidhi keegana la gelin maayo afne inoo qaado oo arooskana aroos lagumana raago lagamana raago ina marsha. Odayga qudhiisu wuu xanaaqsan yahay, wuu xanaaqay.
Waay.
Midh keega keegii waan diiday, wax kasta waan diiday.
Waay.
Hooyo way soo ag istaagtaa marba, naya maxaa ku hayaa? Eeyaa wallahi bilaa dadkoo dhan baan u sheegay inaan odaygu khasabtay intaa lagu cajuuska haddii kale waan caayaya dadku ay arkay ammaan siiya la hadlinina. Dadka waaban kaga dhex faa'iidaystaa dee waan ogahay in markaa dadka dhexdooda waxba laygu sameynay shibde qof walba halkaasuu iska maraa wuu aamusaa.
Waay. Haa. Haa. Waay.
Gurigii baa markaa la geeyey. Gurigii markii la geeyey ayuu de odayga halkan uu xodxodanay bele kugu dhacday.
Waay. Waay.
Halkanan marba uu yidhaahdaa gabadh fiican baa tahay, gabadh khalaaqle baa tahay, aabbaha bay kaa siiyey. Aabbahay de muxuu ii kaa siiyey? Sababta uu ii kaa siiyey aabbahay maxay tahay? Miyaad iibsatay? Aabbahay ma lacag buu kaa qaatay? Maya, maya, aabaha waxaa aabaha saaxiib baanu ahayn waa kan waa kan. Adigu gabdhaha yar markaa maxaad ku fashaa? Baan marba su'aashaasaan weydiiyaa.
Waay.
Adigu adeer nin weyn baa tahay, nin weyn oo gabadh yar doonaya weligii lama arag, adigu gabdhaha yar maxaa ku fashaa?
Waay.
Naama gabadh yar baa tahay buu igu yidhi, naag weyn baa tahay.
Adkaat. Waa runtiis.
Dee ma dee ma kolan adiga ku leekahay baan ku yidhi.
Waay. Hay.
Anna waxaan se odaygu ha kumaago oo ha xanaaqo oo qolkaa kaaga bixi waxaan ku yidhi anigu de ina yaraan isleegnahay baaban isjecel lahayba.
Waay.
Markaasuu yidhi imika in lagu qabo marwo tahay ma ogtahay? May baan ku yidhi, ma ogin lay qabo waa lay khasbay. Guurkuna khasabka maba saxba maaha.
Waay.
Mataasaad aaminsan tahay waad adab daran tahay buu igu yidhi, wax dhabanaanaa buuba i fujiyeyba odaygii.
Waay.
Markaasaan ku uri yaa ilaahay wuu ka arkaa anoo agoonaad i dishay soo maaha. Way igaga dhigtay moogtay berigaan yar ahaa markuu dhintay qofka agoonta baan la odhan jiray.
Haa.
Wayba igaga dhigantay ilaa hadeer. Anoo agoonaad i dishay soo maaha. Anoo agoonaad saa ii leedahay soo maaha. Uu naafirso agoon leedahay imika anaga mas'uulka ah.
Waay.
Halkiibaa waxaan ku uri dee qaniyana maahee qasaba iska kufsiya.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday halkii baan aroortii soo bixi waayey, dadka oo dhan inay aniga i arkaan baan moodaya sidii lay galay camal.
Waay.
Inay aniga i wada eegayaan.
Hay.
Aroortii aniga bixi waaye nag naa soo bax soo bixi maayo. Na maxaa ku ay waxba kaama geli wixii nahaya cajuus yahow gaboobay duduuban.
Waay.
Caybaan halkaa odaga ula taagana.
Waa habeenkii miyaan wax ku tusin? Yaa waay. Waay.
Dee xaggana bismillah raxmaan laydhka waxba ma jiro, laydh ma jiro, waxba ma jiro, meelahaasoo dee oday ordayaan arkayay kowdhe.
Waay. Waay. Dadka aad shaashada inoo garaaca. Waay.
Waxaa dhacday markaa ayadoo xaaladii sidii tahay oo aan halkii iska joogo oo habeenna dee lay camcamiyo habeenna maxaan ku dhahdaa aan diido odayga xunkaa.
Waay.
Ayaa waxaa dhacday ayuu maalinta dambe igu yidhi iska raali ahaw waqti badee xoogay markay ka soo wareegtay ilaa iyo bil iyo badh buu isa sabayaayo ilan waqtigiisa wuu noqonayaaye.
Haa. Waay.
Guriga hooye marka laygu celinaya layidhi waa lagugu celinaya.
Waay.
Deetana markaas wuu isa sabay oo lacag buu i siiyey oo waxaan ku yidhi mobil baan rabaa markaas.
Mhm.
Lacag buu siiyey horta, lacag moobil ii goysa wuu isiiyey, laakiin waxaan ku iri moobil baan doonaya. Moobilkii buu iisoo iibiyey, sim card buu iisoo furay, wax kasta iisoo sameeyey.
Mhm.
Waxaan ku iri gurigaygaan joogaya. Gurigaaga ma joogaysaa?
Waay.
Haa. Waayahay buu igu yidhi. Gabadh kugu weheliyaashana anaa kuu keliya.
Waay.
Maya, maya, maya baan ku iri. Walaalkay baa ii weheliyeelaya, walaalkay baa ii imaanaya. Marka mid yaro walaalkayo aniga igu xigo aad ii jecelo ayaa miila meherin aad iiga qaracmay ayaa jira moogta aan aad u jecelahay. Markaasaan ku walaalkay hebel baa ii imaanaya, walaalkay hebel baa waa kaas, isagana telefoon u iibi, haddii kale kanuu iga jeclaanaya iga qaadayaa. Waayahay buu yidhi, isagana xabad telefoon u iibiyey.
Waay.
Moobil baa labadeediiba moobil buu noo soo iibiyey, simikaadhu noo soo furay.
Waay. Mhm. Mhm.
Marka waxaa dhacday adiguu iska tegey.
Waay.
Hooyo wuxuu ku yidhi gurigeeda ha iska joogto. Odayga waxaan ka sii dhaadhiciyey guriganaan joogaya, hooyada u sheeg, haddii kale wallaahi bilaahi inaadan iigu soo noqonin magaalada waan ka baxsanaya.
Waay. Waa odayga ka adkaa.
Marka hooyo hooyo sidii buu ka dhaadhiciyey. Gurigaa iska joogto, hebel bay rabtaa ay markaha kay isku dhalasho xigaan bay saaxiib yihiin ay isfahmayaan, kaana u dir ha u weheliyeelo.
Waay.
Walaalkayga yaraa laysoo diray, waxaan ku waryahay oo moobilkan odayga xune cajuuska ayaa moobilkan kaaga soo qaaday.
Mm. Waay.
Markaasuu yidhi na walaalkaas horta mar baan si tolo ma baktiisa intaad guriga ugu timaadid. Buu isaguna igu leeyay walaalkay.
Waay.
Mar baan sir intaad guriga kaga daba tegto markii hooyo soo noqday odayga ma soo baktiisaa.
Waay. Mm. Waay.
Adigu inanka yaraa walaalkay anaga baa halkiis ka joogno, haddaan doono cunto ma karsano, haddaan doono suuqaan wax ka soo cunnaa, haddaan iskuulka waanu jarnaa, meelahaas isla dib jiraynaa. Deetana waxaan internetadaasaan wada galnaa. Jacaylkayga baan sidii markaa anigu ula hadlaya. Odayga markuu noqday jacaylkayga baan sidii ula hadlaya markaa.
Adkaat. Waay.
Bahal moobil aan u iibiyey haddaba oo gaari ugu sii dhiibay oo sim cardkii iyo moobilkiina.
Waay.
Markaasaan ku uri war sim card iyo moobil baan kuusoo dhiibay, gaariga kala degay saynu iskula soo hadalno.
Waay.
Masaas ahaa haye. Moobilkiisa habeen oo dhan intuu odaygaa yar markuuna soo dhex galaan dhahdaa war bulsho waan ka qabtay, wuu soo dhex galay masiibadii, wuuna soo dhex galaa.
Waay.
Hee, maxaa rabtaa?
Mm. Waay.
Maya war anaga xabiib hana odhan cajuus iyo odayga xuna cajuuska. Namiyad waa cay baan ku daqiiqa, anaga xabiib hana odhan.
Adkaat. Waay.
Markaasaa waxaan ku dhahdaa waxaan la hadlaa saaxiibkay oo telefoonkan ku damiyayo kama qabto, oo walaalkaygu soo wacayo walaalkayna kama qabto, oo deetana adigu saaxiibkay baan sidii ula sheekaystaa.
Yeah. Waay.
Sidaan ula sheekaysanayay biilka markuu ii soo diro alxaq intaan kala baran qayb waxaan siiya saaxiibkay, qaybna anaa qaata.
Waay.
Anigii walaalkay baa qaybna guriga iskaga joogna.
Waay. Mhm.
Adigu waxaa dhacday sanad markuu maqnaa ayuu haddana soo noqday.
Waay.
Aniga ku iri waryaa ahayd ninkii wuu imaanayaa, odaygii wuu imaanayaa, aniga tani nolol ima ahay, maxaa xala, maxaan sameynaa?
Waay.
Waa ka igu yidhi xabiibi odayga lacagta inooga gur, insha Allah waan isguursanaynaa inaguna.
Adkaat. Kaasaa hadhow odayga way ka tegi, kaasaa balaayo ku dhigi doono. Bal adinku halkaa eega waxa ka dhaca. Adkaata, shaashada ka dhiga, shaashadana garaaca. Waay.
Markaa waxaa dhacday halkiibaa aan maaragtay waayahayo halkiibaan lacagtii adigu dahab buu ii keenay.
Waa,
Dahabkii markuu ii keenay dahabkayga waan iska haystay. Maxaan ku dhahay dahab fara badan, dahabta culculus oo waaweyn buu ii keenay. Hooyo dahab buu u keenay. Walaalkaygii yaraa ebaad buu u keenay.
waa,
Xaafadda qof walba wuxuu ka soo simay bahalkii.
waa.
Wuxuu ka soo simay maxaan ku dhahdaa hadiyado, moobilo qaaliya, laptop aan u dirsaday, waxaasoo dhan buu keenay.
Mhm,
Halkii baan iska joogay. Waxaa dhacday markaa odaygii halkii buu 2 bilood oo dambe ila sii joogay.
mhm. Waay.
2 bilood dambe markuu ila sii joogay oo markaa waan soo yar ilbaxayo, waxaa laygu yiri gabadh saaxiibadaya oo markaa adigu dadka labada sana iga waaweyn ahee laba galaas bay iga sarreysay, laakiin saaxiib baanu ahayn oo la qabo baa waxay igu tiri naa odaygan haddaad neceb tahay kiniin.
Mm,
Markaa Waxaa dhacday aduu 2 bilood buu haddana joogay. Markaa gabadh baa waxay igu tiri markuu imaanayay aan saaxiib nahay oo maaragtay iyadana la qabo oo maxaan ku dhahdaa ninkeedu maaragtay isna qurbo joog uu yahay.
Ha. Mm. Ha.
Waxay tiri na odaygan haddaad nacday dee mar kasta waxay aragtaa anigoo odaygan walaal xaggeen ka aadaa, maxaan sameeyaa, talow ma iska tahriibidaasan hayaa moogtahay.
Waay.
Deetana waxay igu tiri na odayga horta bal sideedaba horta bal uurka la iska ilaaliyaaye yuu ku uureyn odayga aan lamaana oday xuna cajuusa uur u qaada oo sida misaga wuxuu uur yaa unbaa idhahdaa marba. Na waa runta walaal see la iskaga ilaaliyaa.
Ad-
Markaasay igu tiri naa kiniin baa la qaataa oo lama yeelanayo haa oo walaa kiniinka bilo layga iibin waaya maxaa idhaahdaa.
Haye. Waay. Waay.
Markaasay tiri naa kiniinka anaa mar qaadan jiray anaa maaragtay kuu soo iibinaya, haye iisoo iibi.
Waay. Waay.
Gabadhi kiniinkii bay iisoo iibisay. Waxay igu tiri intuusan gurigaba iman maqribkii maaragtay markay tahay liq kiniinka xabad.
Mhm. Waay.
Kiniinka maqribkan xabad sii liqaa.
Haye.
Ha kala joojin bay ku tiri, hal maalin hal habeen xataa ha joojin, haddaa joojisid way kula kacaysaa.
Waay.
Waaya baa idhi, kiniinka baan sidii ku qaatay, kiniinka baan sidii ku qaatay. Kiniinka haddaan sidii ku qaatay oo aan kiniinkii maxaan ku dhahdaa aan liqo oo uu laba bilood uu joogay, labadaa bilood kiniinkaasaan qaadanayay.
Mm. Ha.
Sidaa markuu maaragtay u soo dhammaanaya dhowr habeen ka harsan tahay baan gabadhii isku sii daayay.
Waay.
Markaasaan ku dhahdaa naana ciyaalka kaasi reebay orod kiniinka ii doon.
Waay.
Markaasay ii doontaayo ii keentaa.
Haye.
Waxaa dhacday odaygii
Mhm.
odaygii ha igu yidhaahdo dhakhtar tag, waa inaad dhakhtar tagtaa oo maxaan ku idhahdaa anigu mar kastaan imanayo dhakhtar baan soo maraa, waraaqahayga waa kuwan, waraaqihiis buu iisoo sasawiray, dhakhtarka u tag, aniga caafimaadkayga waraaqahayga waxayga oo dhan waa kan maaragtay sii qaado.
Ha. Waay. Waay. Mhm. Mm. Waay. Waay.
Ma dhakhtar baan tagaa? Haa. Haye waay lacag ii soo dir.
Waay.
Talo xaggaan tegi doonaa? Dhakhtarkii maan tegine waxaan tegay magaaladii jacaylkayga.
Adkaat. Waay.
Magaaladii baan tegayoo maxaan ku idhaahdaa lacagtiina waxaan ku idhi hotel baaban ku kiraysta.
Yaa.
Lacagtiina hotel baaban iskaga kiraysta.
Waay.
Magaaladii baan tegay, hotel baan degay.
Waay.
Markaan hotelkii aan degay saaxiibkay baa halkaas aan magaalada sidaa u soo sidaasaan u soo wareegnaa maalin oo dhan. Marka lacagtu soo dhammaan rabtana ee 7 cisho kininaa lai soo qoray, sidan baa laygu yiri, waad fiicantahay baa laygu yiri, hotel baan deganaa magaalada cidna kama aqaanin, lacag ii soo diro ii soo dira.
Mm. Waay.
Waxaa dhacday iyadoo xaaladii halkaa maraso aan maxaan ku dhahdaa aan saaxiibkay maxaan ku dhahdaa aan halkaa la soo baashaalay la soo xaraabaystay gurigooda aan tegay maalin oo dhan haddana gurigoodaan joognaa, habeenkii fiidkiina waan ka imaadaa hoteelkaygaan imaadaa.
Mm. Mhm. Mhm.
Waxaa dhacday waxaan lacag hayo waxaan ku waxaan isaga siiyey iyo waxaan maaragtay aan hoteelada cunto kaga cunay iyo waxaan hoteelka ku seexday bay noqotay.
Mm. Mm. Waay.
Bisinka maya maya ilama seexdo waa lay qabaa waa ogahay markan.
Waay.
Marka waxaa dhacday adigu xaaladii iyadoo halkii maraso oo aan soo noqday oo aan maaragtay imaaday maxaan ku dhahdaa waxaan imaaday marka magaaladeeda baan ku soo noqday, gurigeyga baan ku soo noqday.
Mhm. Mhm.
Ayuu odaygii wuxuu igu yiri waxaad samaysaa warqadihii bal iisoo sawir aan dhakhtarkayga tuse dhakhtarka ku soo martay.
Adkaat.
Waa aniga ku iri warqada maxaa uu yiri anigu warqada ma kuusoo diray?
Waay.
Haa. Warqadihii dhakhtarka aan ku soo maray ma ahayd?
Ha.
Haa. Adigu dhakhtar ma tagtay? Haa.
Mm.
Warqada ma ku soo siiyayo xataa haddaan xanuun lagaa helin iyo haddii lagaa helaba warqada kiniin ma laguu soo qoray? Maya. Waxa waa aniga ku iri dee warqadaha maxaa lagu falayey? Warqadihii dee waan iska tuura, maxaan ku falaya warqadaha ma isdaba wadayaa?
Adkaat.
Markaasuu ambas aniga isdaba anigu aniga isdaba wada aan ku adigu oday weynoo wax walba wax wanaagsan moodaya baa ta oo daba ordayan ma waraaqan daba orda meeshu ma meesha joogtida iyo meeshan isku mid maaha.
Intaas. Waay. Waay. Waay.
Waay.
Kiniin ma laguu soo qoray? Haa. Dawadii kiniinka laguu soo qoray soo sawir.
Mhm. Adkaat.
Jaw, markaasaan idhaahdaa. Ee hee dhibin soo xanuunsanaysaa markaa. Xaggaad kiniinadayda iyo warqadahayga ugu soo waalatay? Waxaa malse odaygan ha ku furo kiniinka maaragtay kii dhashaan liqi jiray baaban u sawiray. Aan kuri kaasaana la soo siiyey.
Allah. Waay.
Kii baaban u sawirayba. Aan kuri kaasa la soo siiyey.
Adkaat.
Oo maxaad ku falaysay kan? Dee liq baa laygu yiri.
Waay. Waay.
Oo macaadadaada khalkhalsan? Maya, ma khalkhalsana. Oo maxaad ku tiri dhakhtarka?
Waay.
Waxaan ku idhi inaan dhala maba rabee, kiniinkaa ii qor.
Waay.
Uur miyaad xanuunsanaysaa? Maya, adaa xanuunsanaya baan ku anigu cajuus dhashiisa maxaan ku falaya?
Adkaat.
Way kugu yidhi ma saas ahaa? Haye waaye. Walaalahay buu la hadlay markaa.
Waay.
Gabadhii yareed 2 sanaan qabaa, labadaas sano maaragtay waan u taagi waayey. Wax kale aan sameeyo ma aqaani.
Mhm. Mhm.
Wixii ina yar bay igu noqotay.
Mhm.
Ballantii aabihiin waad ka soo baxday, saaxiibkay buu ahaa.
Mhm.
Gabadh yareed inaan maaragtay aan iska furo oo iska fasaxaan doonaya, sababta oo ah imana maqlaso, guri dhaqashana diyaaru maaha.
Mhm.
Iminkana maaragtay dhasha way iska ilaalisaa, wax ku kalifa garan maayo. Kiniinka dhasha kala koryahay liqdaa. Marka dee la socdo xaaladaas oo inantii waxaan go'aan ku soo gaaray horta inaan idiin soo fasaxo.
Mhm. Waay, ragow meydkiina kiisa odaygii xoolihiina ka dhamaynaya.
Hooyaa.
Waay.
Hooyiyo walaal labadii walaalahay ordayaa yimi, gaw gawda layga saaray gawda manaa dan kale.
Waay.
Maanigaaba dan kaleba waa la idilay la idilay la idilay la idilay, laygu yidhi maxaad samaysa, yaa waxaan ku baray, gabar yar baaba tahay.
Waay. Waay.
Markaasaan idhi waxba idinkama gelin, waxaan doonaan samaynaya. Adigu waa lay dilay dee diliin baa wax tari, diliinku wuxuu u soo celinayaa odaygii baa u soo noqonaya, ayagu xoolahooda eeganayaan moogta.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday markaa adigu nin odaygi waa layga soo fura. Odayg marka laga soo furay gurigii iyo waxaan adigu gurigii wixii baan iibsaday.
Waay. Mhm.
Markaan iibsaday dahabkaygina waan haystay guriga, waxaan alaabtii guriga oo dhanna waan iibsaday. Maxaan ku lahaa dahab yaroo kale oo kii isagu ii kane ku ka fududna waan ku iibsaday.
Mhm.
Gurigaygii baan iska tegey.
Mhm.
Waxbarashadeedii baaban iskaga noqday. Waxbarashadii xataa sidii saxdii uguma noqonin, waxaan sameeyey gelinka dambe bareefad yar oo gelinka dambe ah oo fiidka laga soo baxayo iyo maxaan ku dhahdaa ayaan galay.
Mhm. Mhm. Waay.
Waxaa dhacday markaa iyo computer labadaas markaa baran jiray.
Waay.
Deetana waxaa dhacday anigoo halkayga dee farxad u dhimanayo oo maxaan ku dhahdaa halkayga iska joogo oo laakiin dee wixii biilkii iyo lacagtii wixii ma jiraan.
Waay. Waay.
Wixii oo biil iyo wax ma jira, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan horta odaygaas uu iga tegey oo afaarahayga uu ka baxay.
Mhm. Waay.
Saaxiibkii baan halkii iskala sheekaystaa iskala sheekaystaa iskala sheekaystaa. Adigu waxaan ku iri markaan muddo 6 bilood 7 bilood qiyaastii aan joogo, waxaan ku iri waryaa ahayd dee reerkayga miyaadan u imaanayn, miyaadan i rabin?
Mhm. Waay.
Markaasuu yiri oo maxaan ku idhahdaa dee maya, waan imaanayaa, jaamacaddii baa maaragtay wax yar iiga harsan tahay. Waan inoo shaqaynayaa jaamacaddii baan maaragtay dhinacna waan ka shaqaynayaa jaamacaddii, wax yar baaba iiga harsan, iyada shaqana waan raadsanayaa, intaa iska sug.
Mhm.
Waayahay baan ku iriyo, jaamacaddii buu sidii ku qalin jabiyey, sidii ku dhameeyey, shaqu bilaabay.
Waay.
Shaqadii markuu bilaabay ayuu horta intuunan shaqada bilaabin ayuu guri inaan marku soo arkaan raba intaana shaqo bilaabin, oo waa kaasoo uu ii yimaadayo.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa ayaamuhu magaalada joogayo waa wada joogjoognayo, saan iskugu faraxsannahay, kaale iska arag. Dee marka naag naag weyn baan iska dhigdhigayaa, shukaansi baratay oo khatara oo hoteelka intaan la tagaan laba soo casheeyaayo, waxaan kula qalinjabis baan kula dhowaa.
Mhm. Waay.
Deetana waxaa dhacday waxaan sameeyey adigu ayaamuu joogay ilaa 7 cishuu joogay, wuu iska tegey.
Waay.
Markuu iska tegay shaqadii buu sidii ku bilaabay. Shaqadii markuu 3 bilood waday ayaan ku reerka waxda la timaada ma haysaa?
Waay.
Markaasuu de waan hayaa laakiin way yar tahay. Markaasaan ku iri war muhiimadda waa meherkeena une, reerka la soo hadal. Ha yaraata haddee doonto, haddii xoola wax tarayaan dheexaa la siiyey.
Waay.
Waay.
Markaasuu igu yiri, maye, bal hooyana waan la hadlayaa, waan la tashanayaa, xaafadana waan la tashanayaa, maxaan ku dhahdaa, wixii hooyo lacag ay hayso kollaan ku dhahda wax iisoo amaahana hadhow aan iska bixiye, intan ulama imaan karo, waan ka soo badinayaa.
Mhm. Waay.
Adigu aabihii buu markii hore la hadlay. Aabihii wuxuu ku yiri, aabo, inaan gabadh doonaan rabaan, gabadh guursado, wakaasoo gabadhii ina heble, gabadh tiyareed agoontayda ina hebel hebel, oo miyaana nin caynkaas beri hore la siin? Meye, waa la siiyey ninka, odaygii la siiyey way kala tageen, oo wax mau dhasho? Meye, waxba uma dhalino. War orodoo gabadh yar doona buu ku yidhi, oo kale maxaad ku falasaa gabadh yaroo lagaaga horreeyayo oday la soo siiyey?
Waay.
Adigu markuu sidaa ku yidhi aabihii wiilkii, hooyadii markaa kuma oran gabadh baan doonaya, wuxuu ku yidhi, hooyo, lacag caynkaas, lacag intaa leeg baan u baahanahay, iisoo amaaho, anaa iska bixinaya, waan rabaa gaadhi baan ku iibsanayaa.
Waay.
Hooyadii marka lacagtu soo amaatay buu ku yidhi, hooyo, ina hebel ina hebel baan doonayaa, waan guursanayaa. Mase tiri, ma naagta garoobta carmalkaa baad doonaysaa? Wuxuu yidhi, hooyo, waa gabar yar, anigu waan ka weyn intaan doonan, maxaa garoob iyo carmala? Oday baa lagu khasbayo, odaygiina maaragtay uu furay hadeero markay diiday.
Waay.
Markaasay ku tiri, war anigu kugula talin maayo hooyo, anaa gabar yaroo qurux badan oo sidan oo sidan oo sidan oo kuu doonayo. Wuxuu yidhi, hooyo, taasaan adduunka ugu jeclahay anigu.
Waay.
Taasaa ii qurux badan, taasaa maaragtay jacaylkaygiiya, taasaan adduunka ugu jecelaha.
Waay.
Adigu waxaa dhacday wiilkii halkan uu haf ka soo yidhiyo, lacagtii buu soo qaatayo, reerkayga buu u yimiyo, wiilashii walaalahay ninkii waa isiiyeen.
Waay.
Waa la isiiyey. Markii la isiiyey ee la ii meheriyey, ee maxaan ku idhaahdaa, halkanaan soo orday bababababa naag balaayo baratay baan ahay ilbaxday. Waaniga isla habeenkiiba ku iri, lacagta waxaan ku soo hadhan hayo mise guur haayo xoogay baan haya. Markaasaan ku iri, intaa hotel aan ku karaysano.
Waay.
Balaayo sii qaaday taankiyuuna. Adigu hotel baan 7 cisho karaysanay, hotelkii baan ku jirnay. Iska soo tegay. Wuxuu yidhi, dee guri baan ku hagaajinayaa, maxaan ku dhahdaa, intaa dee halkaa iisii joog.
Mhm. Waay.
Waayahay baan ku yidhi.
Waay.
Wuu tegey. Markuu tegey shaqadiisiibu sidii ku galay. Anigu gurigii baan sidii ku joogay bishii. Marka wuxuu ii soo diri jiray $100.
Mhm.
Wuxuu igu yiri, $100-ka baan ku soo dirayaa bishii, maaragtay shoppingkaaga waxaa iska siiso, wixii kalena meel baan dhigayaa iyo waxaan rabaa inaan guri kuugu hagaajiyo.
Mhm. Waay.
Adigu toddobadii cisho ayaa urigu soo baxay.
Waay.
Toddobadii cisho markaan uurka yeeshay oo maxaan ku idhaahdaa aan aan uurka yeeshay.
Mm. Waay.
Toddobadii cisho markaan uurka yeeshay oo ayaan gebigayguba waan xanuustay, waan walacayo. Markaasaa hooyo igu tiri, maxaa ku hayo? Ma garanayo hooyo. Hooyo marka way iska fahantay inaan uur leeyahayo. Adigu markii uurkii caadi u soo baxay oo aan meelaha 4 bilood 5 bilood ahay ayaa lagu yiri, hooyo igu tiri, ninkan meel ku geysta markaad uurka u leedahay hooyo, ma midaan kuusoo soconba?
Waay. Haye.
Markaasaa, maya hooyo, way geysanayaaye, dee wuu shaqeeyaa, iminkaana shaqo ugu horeysa, marka waan iska suganaa.
Mhm.
Adigu markaan arkay inamadayadiina marsaa igu yidhaahdeen, markaan arkay inaan weji wanaagsan aysan jirin, la rabo dee in reerkayga ay rabaan inaan ninkan kaxaysto ilaaba ilaa baan la hadlay. Waxaan ku iri, aniga uur baan leeyahay, waa ogtahay inaad maaragtay dee qolla Allaha ka dhigay inaad dee wuxuu iri, ka waran haddaan guriga qolkayga aan deganahay haddaan kuu hagaajiyo, alaab kuu dhigo inta maaragtay aan dee aynu heer ka gaadhano oo aan shaqaysanayo oo aan isku filaanano.
Ha. Waay. Mhm.
Waa sax baan ku iri, waa caadi, maxaan ku diidayaa, hooyadaa waa hooyaday oo kale.
Mhm.
Waayahay, alaabbuu soo iibiyey, hurduu soo iibiyey. Hurdadii markuu soo iibiyey qolkii buu hagaajiyey, si qurux badan buu u hagaajiyey.
Mhm.
Halkaa kamaradu marba iga tusaa, ka war alaabta ka warantaa inoo dhig wakaa. Qolkii buu hagaajiyey, isagaa dahyada ku xiray, isagaa rooga dhigay, isagaa maxaan ku dhahdaa wax walba hagaajiyey, wax kastoo qolkaasi u baahnaa ayaa maxaan ku dhahdaa sidiibaa maaragtay reerkayga hooyaday muqmad yar iyo laba joog bay muqmad iyo waxaa iigu soo hagaajisay xeero.
Mhm.
Waan isu soo raacnay, ani ninkayga waa ii yimaadeen, waan isu soo raacnay, qolkii baa la ii keena.
Mhm.
Hadday haddaba adkaanaysaa.
Waay. Adkaat. Islaantii baa mandale u qaadanaysa mandane. Waay.
Qolkii markii la i keenay ayaa halka albaabka markaan ka soo galay weji xumada.
Mm. Mm.
Sidaa markaan u soo galay waxaad moodaan weliga iyo Allahin reer aynu isdili jirnay inay yihiin reerku.
Waay.
Weji xumo. Salaamu calaykum hooyo, ii warramad.
Waay.
Dee cabaar saa loo aamusnaa baa la yidhi nabad nabad, yacni qasab la iskaga soo saaray.
Waay.
Yaabi saasaan u eegayo iska soo dhaafayo guri qolkayga waan iska soo galayo. Anigu dee ninkayga ma iskaga faraxsanahay. Qolkayga markaan soo galo halkan aan boodboodayo, alla xabiibi aa. Yaa waxaan ku iri aniga ninkayga waan isku faraxsanahay.
Waay.
Waxaan ku laakiin hadday adkaanasaaye waxaa dhacday. Waxaan is idhaahdaa guriga dee reerka dhex galo, reerkaad ka mid tahaye, reerka la shaqeeyo, gabdhaha la shaqeeyo een markaasaad wax qabay tiraahdaa dhig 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 dhig, anagaa walba qabsan jirna hooye, qolkaaga ku ekow.
Mhm. Adkaat.
Bisinka war maxay leedahay? Waayaha waa iska soo baxayo dee shay haddaan kor u qaado is idhaahdaa koob haddaan is idhaahdaa dhaq dhaq, iska dhig iska dhig hooyo, iska dhig.
Waay.
Waa layga dhigaa.
Waay.
Waxaan ku uri cuntada sidii qof maaragtay reer martiya, qof laba qof oo martiya maaragtay ayaa labadeeda sixni nala ku soo wada ridayo, halka albaabkaana loo soo dhigdhiga cuntada qaata.
Ah. Adkaat.
Markaasuu yaabaa isaguna wuxuu yidhahdaa hooyadii tolo maxaa ku dhacay, hooyadii way isbedeshay waayaa aniga hooyadaa haddan moodayna sidan noqonayso aysan rabin, guriga hooyadii baan iska joogi lahaa, maxaa iigu sheegi weyday?
Mhm.
Mayaxay way iskala kaa qabsanaysaa, way iska hagaagasaye, iska aamus, iska daa, way iska hagaagasaye. Haye waayaha.
Mhm.
Heerba waxaan gaadhay xaafadda aanan u bixin oo juuq u odhan oo jaaq u odhan oo intuu soo noqonayo aanan bixin.
Mm. Mhm.
Qadadii isaga iyo aniga sixna loogu soo ridaa, quraacda aniga isaga sixna loogu soo ridaa, cashada aniga isaga sixna loogu soo cashada mamar wuxuu ii keeni jiray. Markaasaan oran jiray qadada haddaan doono maan cuni jirin markaan quraacda cuno, markaasaan oran jiray qada ma rabo. Markaasaan casar markay tahay 5ta uu soo rawaxayo ayaan ku dhahdaa casho ii soo iibi, ma rabo anigu cashada gurigay.
Mm. Mm. Waay.
Markaasuu wax yar ii soo iibiyayo allah markaasaa dee waxaan ku uri hariisad baa la leefsiinaya, waxaan ku uri waa lagu qaylinayaa.
Waay.
Waryaa waa ninkaaga naagta ee maxaan ku rahdaa caabudaya, ord Ilaahaaga ku abuurtay caabuda u tuko dadnaatan daba ordis inanta yar xuna waalane odayaasha soo guursatay af dhigta laygama qabanayo, dhigtaa laygama duwayo hadalka.
Adkaat.
Anigii baaba cuqdad baaba lay qaadsiya halkan aaban ooyaaba odaygaba marka laygu soo hadal qaado ayaaban ooyaaba.
Waay.
Deetana inanka iyaga waad khiyaamaysatay bay gabdhaha reer ku dhahaan. Gabdhaha dee waxa qofka weyne ku sheekeeyo ayuu maaragtay
Mhm.
ay maqlaan oo maaragtay kugu caayayaan.
Mm. Ah.
Inankayga waad khiyaamaysatay, naag weyne la soo qabi jiray baa tahay, naag weyne la soo qabi jiray markay yidhaahdaan ayaaban oohin naftu iga baxdaa.
Mm.
Masaan hooyaday garaaca anoo yar baad nini siiseen reeruhu, dadku naag weyn bay ii yaqaanaan oo oday qabay Islaam baa la ii yaqaanaa hooyo idinkaasaa ii galay. Odaygii weynaa cuqdad baan ka qaaday markaa.
Waay. Waay.
Odayga weyn markaan cuqdad ka qaaday oo maxaan ku dhahay gabdhihii yaraa maalintii dambe unbay guur iska celi hadday mar dambe afka kula soo galaan adiguna waxaa doonto ku dhe.
Mhm. Mm. Waay. Adkaat. Bisbaas buu ku sii daray.
Buu igu yidhi iska celi oo maxaan ku dhahdaa hadday wax dambe ku yidhaahdaan oo hadal dambe kuugu soo noqdaan oo gabdhaha yar iska celi.
Waay. Waay.
Waa naaga waaweyn is yaryaraynaya moogta aniga dee guuritaanka laysoo guursaday mar horeba naag weyn ka dhigaya. Markaasaa halkaa markii dee ii khaakhayr ma ku leedahay guumayso wax guursada waayey aniguna. Markaasi hooyay saasay nagu tiri.
Waay.
Markaasay tiri naaqaa gabdhahayga kuma laaleeka, naa ninkii labaad baad marasaa, naa ninkii bahalkiisad baad maraysaa, yaa ku ogin kuwiisa dhexaad hadduu doona yahay.
Mm.
Markaas aan iska ooya islaanta weynay caaya sadaya ee maxaad igu caayaysa gabdhahaaga iiga hiilinaysaa soo maaha. Markaasaan halkaa muraara dilaacaa markaasuu ii yimaadaan oo maantoo dhan ooyayay xaamilana waana maantoo dhan anoo ooyay maxaa ku dhacay?
Mhm. Mhm.
Waxba iguma dhicin.
Waay.
Maxaa ku helay?
Mhm.
Markaasaan dee waxaan ka xishoonaya hooyadaba maanta dhin saa idhahayd baan ka xishoonaya, ma idhaahdo saasay hooyada igu lahaydee gabdhaha walaalaha baan isma agna. Soo ninka kugu yiri faraha kula soo geli maayaan afka kaga ciilbee.
Waay. Waay.
Anna markuu joogaan afka kaga ciilbeelaa. Aan isiraahdo isaanta caydeeda markaan necebahay anugu.
Waay.
Markaasaan kula guumayso wax guursada la waayey naagayo xunxune guumaysahe nin doontu qaylinayso doorta nin doontana ma nin baan idiin hayaa na walaalahay ma idiin keenaa.
Mhm.
Hooyo saasayna leedahay dee isaantii waa garanaysaa maaragtay wiilkeedii baa jooga.
Mhm. Haa.
Way garanaysaa markaa dee wiilkeedii baa joogo ima caayayso way iska aamustaayo.
Mhm.
Adigu markuu iga tagay saantu waxay doonta halkay tiraahdaa. Odaygu igama celiyo way iska aamusay waxba iguma samey shar iyo khayr toonna isaga iguma darsado waxna igama celiyo waxna ima yeelo.
Waay. Waay. Waay.
Dee isagaaba la qaatay marka si loo eego.
Mhm.
Deetana adigu say sidaa ku ahayd wiil yar baan dhalay. Wiilka yaraa markaan dhalay oo maaragtay $100 buu bishii siiya, boqolkayga dollar intuu iga dhammaanayo meelahaygaas iska fadhiistaa. Haddaan doono banaankan uga baxa intaan guriga qafisho, haddii la doono inta guriga layga jabiyo ayaa guriga ciid laygaga shubaa ayaa xinka haddaan is idhaahdo uunsi shido ee maxaan ku idhaahdaa uunsiga layga xadayaa oo layga xadayaa lacagta yar ee ninkaygu siiyo oo gurigaas inta bahalkayga la kala xaday furayaasheeda oo biti loo samaystay ba intaan qafisho sidaa u baxaa lay dabamaraa wixii yaalaba layga qaataa.
Waay. Mhm. Waay. Waay.
Adigu waxaa dhacday maalintii dambe waan umulay. Markaan umulay wiil yar baan dhalay.
Mhm.
Wiilkayga yar markaa naas besuu jaqi jiray oo caanaba kuma bilaabin naaskaan ku filaa naaskaasaan siistaa ilmo yar aad markaa maasha Allah u qurux badan baan dhalaa oo aniga iyo ka dhalayba naga qurux badan yahay.
Mhm. Waay. Waay.
Saanta maxay tiraahdaa?
Mhm.
Kan magaaladoodii bay kala timi wala dhiigga iyaga ma aha.
Adkaat. Waay.
Anigu markaasaan anigu markii hore markay aniga afka ila soo gasho maamadaasi dee dan kama geli jirin. Laakiinse mar aliya markii ay ilmahayga wax ka sheegtay waxaan kuri idhegeyso kan meeshaan ka keenay waxba kaama gelin. Ninbaa siduu yahayba ku raba ku doonaya ku ooyaya afaarihiisa ka baxa cajuusa yahay.
Waay.
Naama aniga namanada caayasa ena dhaaf baan kuri caylayn.
Waay. Waay.
Gudaha iska gala walahi ilmahayga waxa wax ka sheega aniguba kaygaad wax ka sheegaysaa baan ku yidhi. Aniga nafteyda markaad wax ka sheegaysa weliga kulama hadlin laakiin ilmahayga waxba kama sheegi kartid.
Waay. Waay.
Kaasaad dhashay dee ka hayso oo hayso naawaad baxaysaa gurigaad nooga baxaysaa.
Waay.
Intay soo orday gabdhaheedii ayaa inanka yara anoo maaragtay saa u haystay mid iigu soo booday markaa.
Waay.
Marka laygu soo booday baan inanka yaraa sariirta oo kale halkaas oo kale sariirtaa baan sidee kolley dhacayo waa lagaa ridayaaye. Inanka yara intaan sariirta ku markaa timahaya haysa markaa sariirta intaan kula orday baan sariirtii dhiga.
Mhm. Waay.
Markaasaan dee maxaan iska celin karaa ma naag hooyadeed halkan taagan tahay walaasheed halkan taagan tahay gurigiinii gurigooda dhexdiisa lagugu dilayo qosalla hiille halkan taagtaagan yihiin baad iska celin kartaa.
Waay. Waay. Mhm.
Adigu aniga iska celin kari waayey way ilagada way idish maqdaa layga saara la ibohoboheeyo iyaguna halkaasay u taagan yihiinoo aniga oo xagtimaha naag cadna waan haayo oo gebigayguba aan noqday bulumaare bulumaare noqday ayuu ii yimi.
Waay. Mhm.
Maxaa ku helay?
Mhm. Mhm.
Markaasaan ku iri hooyada iyo labadiina gabdhood buu ii dilay aniguna.
Waay. Waay.
Inanka yaraana uu iga dhici gaaray sariirtaasaan saaray waa la i dilay waa la i dulminayaa waxaan ku sameynayaa ma jirto yaa iga qabsada.
Mhm. Waay.
Markaasaa waxay samaysay waxay yidhahdeen wuxuu yidhi hooyoy maxaa gabadha yar ee miskiinada ah ee keligeed halkaa idinla joogta ee umusha ah hooyoy maxaad ku dilaysaad gabadha aad sodohdoo tahay kuwaagaasoo kale weeyaane. Ay tiri war la bax wuu yidhi waan la baxayaa hooyo.
Waay.
Mid halkan taagan oo gabadha oo sidaa sanka u soo taagtaagaysa wax dhirbaaxa intuu qaaday labadii indhood fuji.
Mhm.
Uu yidhi ballan waxaan ku qalin inaan idinku istaagaa idinku tuntuntaa naagayahow kibray.
Fariid. Waay.
Markaasna ani halkaas soo istaagay wax walba ku irda halkan wax walba kama oran kare naayaara sidaasaa tihiin sidaasaa tihiin sidaasaa tihiin guumayso guumayso waad ka xuntihiin nolosheedaad ka xuntihiin maad dhashaan waad ilaaleegtiin waad iga waaweyn tihiin madhaleyso iyo balaayo dhan baa saa ugu tuura.
Waay.
Deetana waxaa dhacday waryaa hadda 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 iga bax bay ku tiri. Uu yidhi waan kaa baxanaa.
Waay.
Waan kaa baxayaa.
Mhm.
Uu soo ordayna mari buu igu yidhi. Soo bax.
Waay.
Xaggeen tegana?
Waay.
Soo bax.
Mhm.
Waa ka gaari yar buu iska lahaayo watay oo shaqada ku tegtegi jiray. Gaarigii buu boorsadiisii iyo boorsadeydii iyo boorsadii inanka yar, saddex boorsan soo qadnay. Gaarigii buu saaray, bahalkii buu baxkiyeeyey, daahiyadii buu soo guray. Adigu saddexdii shay waaweynaa ee maaragtay sariirtii iyo maxaan ku dhahdaa kabarkii iyo tuwaleedkii mooyaane, wixii yaryaraha kaloo dhan waan qaadanay.
Waay.
Go'yaal haddii tahay, taraaxada haddii tahay, maxaan ku dhahdaa bustayaal haddii tahay, daahiye haddii tahay, waxaba.
Waay.
Waan qaadanay, waan soo baxnay. Wuxuu u tegay wiil ay ilmaadeer yihiin gabadh uu qabo buu ku yiri guri baan raadsanayaa, intaan guri helayo qol helayo walaal waxaad samaysaa gabadha yare umushaayo iyo inanka yar haylakin joogo, aniguna maaragtay inan aan saaxiiba nahay baan u tegayaa, wakaas intaa may samayn kartaa?
Mhm. Waay.
Haa buu ku yidhi, una tegi mayside, qol baan idiin hagaajinanaye, maxaan ku rahdaa intaad guri helaysaan qolkaa deganaada.
Waay. Waay.
Waayahay buu yidhi. Uu soo tegey, qol buu maaragtay gurigii baan tagnay. Uu yidhi meel kale tegi mayside, reerkaaga walba dee qol baad wada seexanaysiine, qolkaa wada jooga intaad guri ka helaysaan.
Mhm.
Marka isaga guri raadraadiya. Adigu 3 cisho markaan gurigii deganayn wuxuu soo helay reer aroos oo qol iska karaynaya, guri weyn ku jiro hal qol iska karaynaya. Gurigii buu soo helay alaabtiiba maxaan ku dhahdaa gurigii buu soo kareeyey, qolkii buu soo kareeyey.
Waay. Mhm.
Markuu qolkii soo kareeyey uu anagina keenay, dahyadii uu ku soo xiday ee roogii uu dhigay ee maxaan ku dhahdaa ayuu gurigii aadayo maaragtay intuu gaari ka haystay weyn oo kale ayuu alaabtii uu ka doontay hurdadii se hurdadiiba waa la jajabiyeyba.
Mm. Mm. Waay. Adkaatay.
Xaabad noo dhiibatay bes freshka weynaa guriga dhex yaalla ayuu soo qaatay, uu iskaga soo baxay.
Mm.
Markaas wuxuu igu yiri alaabtii waa la jajabiyey mu oranine, wuxuu igu yiri alaabtii waan daalanahay, wax ila soo gurina waan waayey, inta aan maaragtay chance fiican u helayo freshka inaan iskaga seexanna. Inanka yarna isla markiiba xool buu soo iibiyey.
Waay.
Xool buu soo awr sariirta weyn buu nala seexan jiray, isna dhankaas uga seexan jiray, anna dhanka kale aan ka seexan jiray.
Ah.
Deetana inanka yar xool buu soo iibiyey, xoolkiisa buu dhigay freshka weynaa hay wareerin muxuu ahaa wixii sariirta wareegta ayaa guriga noo noqda.
Ah. Waay. Marba dhinac loo jiidanayo.
Haa.
Waay.
Deetana halkii baan iska joognay, maxaan ku dhahdaa reerkii waan ka raysanay, maxaan ku dhahdaa biilkaygu nagu filaa, nolosheedu way nagu filayd.
Mm. Mm. Mhm.
Maalintii dambe ayaa wuxuu keenay hurdo. Wuxuu yidhi dhegeyso hee, hurdadii reerkii kuma noqon, mana rabo inaan ku noqdo, mid baan inoo soo iibiyey. Habi ma iska daysid? May may may, taasaan inoo soo iibiyey. Haye waay tii baan rakibana dhag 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 oo nimankii xidhxidhayay baa noo yimiyo waana loo xidhayo.
Mhm.
Halkii baan maaragtay maasha Allah iskaga noolayno.
Mm.
Ilmihii labaad baa markaa ii calool galay.
Mhm. Waay.
Ilmihii labaad markii ii calool galay, ilmihii labaadna waan dhalay, wiil buu ii noqday. Labadii wiil anigoo haysta oo ay muddo ka soo wareegtay oo labadii wiil ii roonroonaadeen oo ninkaygii maxaan ku dhahdaa shaqadiisii maasha Allah noqotay, la dalacsiiyey oo mushahar fiican markaa qaato ayaabaa wuxuu igu yiri waxaad samaysaa xabiibi laba qol baan inoo doondoonaya, guri yaroo maaragtay amba laba qola amba laba qol iyo fadhiya, hadba sidaan u helo.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Adigu guri saddex qola baan soo helay.
Waay.
Guri saddex qola markaan soo helay mid hurdadeedii baan dhiganay, midna fadhi baan dhiganay, midna labadeedii wiil baan laba yaroo sariirood u dhigay oo u hagaajiyey iyo tvgina waa dhigana.
Mm. Waay. Waay.
Noloshii baa noo fiicnaatay. Reerkii salaamu calaykum dambe iyaguna ima soo yidhaahdaan, anna ma idhaahdo.
Mhm.
Halkii baa nolosheedii ku qaadanay, labadeedii wiil baan sidii ku korsaday. Ilmihii saddexaad markaan waliciisa ahay
Ah.
ayaa waxaa dhacday odaygaygii shaqadii loo bedelay magaalo kale.
Haye.
Shaqadii markii magaalada kale loo bedelay baa wuxuu yidhi xabi maxaan sameynaa, ma guurnaayo guriga marka halkaa ee maaragtay ma ka karaysanaa guri kale, ma soo guuraysaano Anigu aan kaasii horeeyo wakan waxaan ku uri xabiib imikaaba shaqo cusub baad tegaysaa, say noqon doonto ma garanano, magaaladaas say noqon doonto ma garanano.
Mm.
Adigu marka hore tag oo meeshii soo indha indhee oo shaqada bilow oo bal xaaladda horta soo wareyso, degdegi mayne.
Mhm. Waay.
Waay wallaahi waa runtaa buu igu yiri, waayahay.
Waay. Mhm.
Odaygayga markii la bedelay uu ka shaqaynayay magaalo kale, markuu bil maqnaa ayuu maxaan ku dhahdaa ayuu noo yimi. Markaasuu yidhi wallaahi magaaladaas guryaheedu waa qaali. Maxaan ku dhahdaa inta maaragtay kolley sanad kasta maaragtay waa la dilacsiinaya, mushaharkana waa la kordhinayaa, bal intaa sanadka bil kasta maaragtay 5 cashan idinka imanaya oo 5 casho reerkaabaa la ogolyahay.
Haye. Mhm. Waay. Waay.
Dhib ma laha baan ku idhi xabiibi, waxaa hawa bixin.
Mhm.
Bil kasta 5 cashuu sidii noogu imanayay, bil kasta 5 cashuu sidii noogu imanayay. Ilmihii saddexaad baa ii dhashay, gabadh baa ii noqotay. Reerkaygii baan sidii ku haystay. Hadda imika adkaanasaaye wiilkii siduu noogu imaanay noogu imaanayay yuf markii dambe wuu shantii cisho xataa way ku adkaatay.
Waay.
Shantii cisho markay ku adkaatay waan wacaa una waxaan ku dhahdaa xabi maxaa kugu dhacay, nooma imanaysid miyaa? Maya, waan idiin imanayaa insha Allah, shaqadii baa igu adkaatay igu badan.
Mhm.
Maaragtay dad kuwa kala qolayooyin kala fasaxyo galay. Markaa iska sug. Maaragtay xabi waan kuu imaanayaa. Waa kan waxaan ku iri wata mushaharkii waa laguu kordhiyay waa adigii ii sheegay. Maad xaggaa haddii ay kugu adag tahay dee anaguna la'aanta ma noolaan karne, maaragtay carruurtii anagu waa kuu baahanahay, maad halkaaba dee guri nooga soo koraysa anna alaabtaan soo raro.
Mhm. Waay.
Markaasuu yiri maya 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 maya, xaggan guryaheedu waa qaali, lacagta aan qaato iyo halkan marka loo eego noloshu aad bay qaali u tahay, inaguma filaanayso.
Waay.
Waayahay baan ku yidhi. Halkii baan ku yidhi waayahay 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 xabiibi, hadda saa garatay waa hagaage, bal laakiin dee ha lagu helo.
Waay. Mhm.
Waayahay xabiibi, iska raali ahaado oo iska jooga halkiinaaso, kolle waan isku imaananaya halka sidaas noloshu saasi ka duwan way noqonaysaa insha Allah, kheer niyadda u sheeg.
Waay.
Waaya halkii baan iska joogay. Habeen habeenada ka mid ah
Mhm.
ayaa waxaa dhacday telefoonkiisa ayaan wacay, waa mashquul.
Mhm. Waay.
Waan ku celiyey waa mashquul, waan ku celiyey waa mashquul, waan ku celiyey waa mashquul. Sidaan ugu celinayay Faadumo saddexdii habeennimay noqotay.
Waay.
Indhahaas way isku waan saari kari waaye, waan gam'i waaye.
Waay.
Sidaan u wacayey u wacayey ayaa waxay noqotay salaadii subax.
Haye. Waay.
Salaadii subax iyo xilligaa markaan arkay ayaan isiri waa intaasuu qofka ku xiran karaa, intaasoo dhan ma hadli kara. Haddana waan is leeyahay moogta dhanka fiican baan weli wax ka eegayaa.
Mhm.
Waan ooyayaa mar, waan ooyayaa mar, waxaan is leeyahay wuu ku khiyaamay, mar waxaan is leeyahay wuu ku nacay, mar waxaan is leeyahay qofku intaasoo dhan kuma hadli karo telefoon ee maaragtay intuu hadduu dhigo markaa telefoonku wuu dhacayaa, iska sug.
Waay.
Wuu socday wuu socday wuu socday wuu socday, toddobadii oo buuraa markay ahayd buu telefoonka dhalalow ii dhacay.
Waay. Uu ku xidhay markaa qiyaastii.
Markaasaan ku idhi halow, saa codkiisu maba ahaba cod hurday.
Mhm. Waay.
Habi ii waraseeta ma fiicanta Khayre oo goormaa toostay, maba aadan hurdine. Markaasuu igu yidhi "Salaada subaxsaan u toosayba
Mhm. Mm.
kuma noqon oo telefoonka marka ku soo gelgeliyey ilaan sidaa markaan maxaan ku rahdaa uu u dhigay baan galaya." Markaasuu yidhi goormaad soo wacaysay? Wuu eegay saa waaba nin faleenba ku xidhan tahay dee ma ogeynba inaan soo wacay.
Haye.
Waa aniga qaracmay halow mayla hadashi mayla hadashi waaban ooyayaaba, telefoonkii baan dhiga.
Waay.
Waa aniga ooyey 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 ooyey, sidaan u ooyey xaloo dhanna maan seexan, intuu de hadlayay ana waan soo jeeday waan wacayay.
Waay. Mm. Waay. Wabaa.
Xaloo dhan sidaan u ooyayey ee marna marna aan u wacayay.
Xalikabood buu sameynaya. Waay.
Xalikabood sidaan u ooyey marna u wacayay marna u ooyayey ayaa waagu baryey. Een waa ka igu soo celiyey meelaha markay maaragtay dee markii hurdi ahayd wuu iska seexday, meelaha markay 11-ka ahayd waa ka igu soo celiyey.
Waay.
Waa ka igu yiri maxaa kugu dhacay?
Mhm.
Waa aniga ku telefoonka ku hadlayso, walaahi kuma hadlayn, adaa mooday balaayin kuwa qaaqaayirin, xaaskaygii baa tahay, kuma khiyaami karo, waa kan, waa kan, waa kan.
Mhm.
Adigu dee tayda an isna tiisa wacdana tayda ayaa.
Waay. Waay.
Waa aniga maalintii dambe markay igu yiri shir baan ku jirnaa intaan wacay duhur, igu yiri meelaha 11aad intaan wacay baa igu yiri shir baan ku jirnaa, wakaas wakaas waan dhahay.
Mhm. Mhm.
Markaa naagoo niman waxbaa hadlaya oo meel buuqa buu markaa joogaa.
Waay.
Shir baa ku jirtaa, haa, haye.
Waay.
Deetana shirkiba waxaa la soo dhigay Facebooka, waa runa shir bay ku jireen, Facebooka la soo dhigay intaas oo nin iyo intaas oo naagood iyagoo ah.
Mhm.
Deetana gabdhaha dee magacyadooda lagu soo qabqabtay dhag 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 dhag. Waa aniga intii naag meesha shirka ku jirtay ee maaragtay meesha lagu soo xusay Facebooka ee maaragtay ciwaankeeda anigu ku wada darsaday.
Mhm. Waay.
Waa aniga ku wada darsaday, waa aniga commentina ka bixiyey magaciisa intaan soo qaatay.
Mhm.
Maasha Allah xabiibi, ilaahay noo kaa daayo.
Waay.
Deetana halkaana maaragtay waxaan sida hal lagu arkay inaad naagtiisi tahay.
Waay.
Maasha Allah, ilaahay noo kaa daayo. Sawirkii uu maaragtay niman uu kula jiro oo shirka oo meesha uu soo dhigayna dhac intaan qaatay baan profilka soo saarta.
Waay.
Intaa markaan sameeyey waxaa dhacday gabdhihii gabadh gabdho laba gabdhood oo ka mid ah ay aqbalay.
Mm.
Allah dumaashi waan fiicantay, sidee tahay? Ogaaso soo ma haa, haa, odaygaa kasla shaqeynaayo waad nagu soo darsatay, anaana ku darsaday, haa, soo dhawow dumaashi. Bay igu yidhaah gabdhihii gabadhii aan isiri tanaa dee ugu fiican ayaan mar walba wacaa, lambarkaaga iisoo sheeg, lambarkeedii bay iisoo sheegtay, waan salsalaamaa, waan wacaayo.
Waay. Waay.
Adigu gabadhii baan saaxiib lilaahiya ayaan isla noqon.
Waay.
Gabadhii sidaan ku saaxiibnay adigu uu ninkayga sidii horta aan isbeddelka dareemayo uusan maaragtay imaansha jirin, aysan waxba jirin, uu maaragtay maxaan ku dhahdayey meeshana shirkan isagaaba lagu dalacsiiyayo nin khataroo lacag haystuuba noqdo.
Waay. Okay.
Ayaa waxaa dhacday maalintii dambe, habeenkii dambe, adigu meelaha markii 6 bilood ina ka soo wareegtay uusan 6daa bilood hal mar mise laba mar unbuu noo yimaaday.
Mm.
Ayay gabadhii waxay igu tiri isoo wacday habeen na ogaasa ii warasay tahay, ma fiican tahay, khayr.
Mhm. Waay.
Dee dumaashi hee waxba ma ogid walaahi, miskiinad baa tahay, gabadh wanaagsan baa tahay, imisaad carruur haysataa? Saddex caruura.
Waay.
Ninkaagii waa aroos caawa, waxba kaama qaban karee.
Ala. Adkaatay.
Markaasaan ku iri sidee buu caroos u yahay? Markaasay tiri wallaahi caawa waxaan laku casuumay gurigiisii.
Waay.
Waaba naxayba marka gurigana laku casuumay waa caroos, dee gabadh walaashay oo kalaa tahay, sidaa ula soco.
Waay.
Waniga sidaa u kurbaday ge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 . Waniga ku iri maxaan ku xaqiiqsadaa? Watay igu tiri suug dee anaaba kuu soo xaqiijinaye, haddaad xaqiiq rabtid adan dee aaminaynin.
Mhm.
Iyadoo la cashaynayo ay is ag fadhiyaan oo iyadu afka ugu guraso ayay bahal sawir ka soo qaaday.
Adkaat.
Sawirkii markay ka soo qaaday bay Facebooka dhac Messengerka dhac igu soo siisay.
Intale way kugu macaan tahay oo waa nafsigii odayga sheer gareey. Sheerta 1500 gaadhsii. Waay.
Waa aniga ku iri waa ta dhac igu soo siisayoo soo seef garaystay sawirkiiyo aamusayo shib hadal dambe iyo hubin dambe waa layga waayay aniga.
Ha.
Telefoon dambe kama garaacin, shaqo dambe kuma darsan.
Waay. Waay.
Markuu isoo waco waan arkaa wuuna salaamaa nabad.
Mhm. Umaad sheegin.
Afkaa dambe waaban aamusay gebigaygu juuq iyo jaaq dambe laygama maqal.
Waay. Waay.
Wuuna soo wacaa, biilkuu noo soo diraa.
Mm. Mhm.
Ciyaalku hadday xanuustaan oo sakaraad yihiin dhakhtarka la galo ma idhaahdo, dhakhtarkii baan ciyaalkii baan dhakhtar la gala ma idhaahdo.
Waay.
Hadday maaragtay maanta o dhan aabba noo garaaco ma garaaco.
Waay.
Hadduu maanta oo dhan hadlayo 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 waan dhegeystayo, miyaadana maqlay?
Mhm.
Maya, waan ku maqlayaa.
Isagaa markuu daala iska dhiga.
Waay. Waay.
Waan ka aamusay, yacni waxaan u qaadan waayey ninka dhan ee maaragtay silica isla soo marnay, nolosha isla soo marnay, aan la xaaladuna soo wada jeexjeexeen oo maaragtay ee haddana maaragtay markuu isagu maaragtay nolosha u soo fiicnaatay markiiba naag albac ku yidhi de iyadoo xaaskiisii carruurtiisiiba u baahan yihiin.
Haye. Mhm. Waa ina rag iyo caadadoodii. Waay.
Aad iyo markaas markaan ugu baahida badnayn buu guursaday, nolol kaluu samaystay. Nolol kale markuu samaystay muddo ay naagtii isqabeen, ma qabtaa naag ma idhaahdo, ma noo imaatid ma idhaahdo.
Mm.
Waan idiin imanaya xabiibi, wakaasoo hadduu doono wuxuu idhahdaa haddana waan baaqday wakaas. Mar kalan insha Allah aan soo baxayaa. Awal in yar baan haystay, inta yarana waa laiga diiday, mid kalaa baxsaday, dhib ma laha.
Waay. Waay.
Muddo 2 sano markii ka soo wareegtay, labadaas sano horta intaan 2 sano ka soo wareegin, markuu 7 bilood 8 bilood uu sidii naga maqnaa, naagtaas oo kale uu qabay ayuu yimi.
Mm. Waay.
Markuu yimi, mar alihi markaan indhihiisa wejigiisa markaan iyo muuqaalkiisa markaan saa u arko, ilmaa iga soo daadinayso, waan cararaa, waan soo qarsadaa, waan iska soo tirtiraa, waan soo fooldhaqdaa, waan soo noqdaa.
Ilaa hadda umaad sheegin.
Uma sheegin.
Waay.
Markaan arko waan ooyaa, oohintana ma tuso, oo markaan dareemo inaan oohin soo hayso ayaan baxaa, maaragtay aan soo fooldhaqdaa.
Waay.
Waxaa dhacday markaa tii iyada maxaan ku dhahdaa qaniya ahayd ma jirto, markii waxbaba layga waayeba nakata waa la iska keydaa.
Waay. Waay.
Maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin. Maxaa khaldan?
Waay.
Waxba khaldana.
Waay. Hayo hablaha markay maseeraan qaar baa dareenkuba ka taga.
Adigu
Guux iyo gariirba laga waayo. Waay.
Haa, maxaa kugu dhacay? Maxaa khaldan? Waxba dee, waxba ma khaldana.
Waay.
Miyaad xanuunsan? Maya, ma xanuunsanayo, caadi baan ahay.
Mhm.
Dee way carartay markuu waayey.
Waay.
Wuxuu la walwaalan jiray. Markuu waxba isla waayay.
Salaamu calaykum.
Haa, wax calaykum salaam.
Cidina calaykum salaam odhan.
Wax calaykum salaam le markuu waayey.
Waay.
Uu tegay iska cararayo. Ma tegaysaa iyo waan tegayaa haye, wuu yaaban yahay gabadhan maxaa ka siiya.
Waay.
Adigu iska tegayo sanad iyo bar buu sidii haddana nagaga sii maqnaa.
Waay.
Sanad iyo barkaa nabad khayr taasan is hayne. Ninkan adduunkan ugu jecelahay maxaan ku dhahdaa intaas oo sanana waxaan uga aamusnaa. Yacni bal isaga inuu afkiisa kaaga sheego inta in leeg uu maaragtay daacad ku yahay aad ogaatid.
Mhm.
Daacadnimo ma jirto. Laakiin meeshii aniga rabitaan baa jira. Laakiin rabitaanka isaga intaasay kaga ekayd.
Waay. Aha.
Thank you eyes. Rabitaanka isaga intaasay kaga ekayd. Ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mida oo aanu markaa muddo aan joogno aan iskhaskhasbayo dee
Waay. Ha. Ha.
oo maaragtay salaamu calaykum laysku khaskhasbayo aan iska isgiijis camal aan ku jiro
Ha. Ha.
ayaa waxaa dhacday ayuu aroortii dambe lala soo hadla.
Hay.
Markaasaa telefoonka marka lala soo hadlay, haa, hay hay, maya iminkaan soo baxayaa, maxaa dhacay? Haa markaasaan ku uri maxaa kugu dhacay? Markaasuu igu yiri waa shaqadii ilaaba ilaa iminka soo bax baa laygu yidhi.
Mhm.
Markaasaan ku uri maadaa waxbaba nala joogin, maxaad baxaysaa?
Mhm.
Uurna waad buuq badan tahay, shaqadeydii baan u baxayaa, shaqadii haddana maxaa shaqayn baad i leedahay, maxaad cuni waayahay?
Waay.
Waxaan ku uri maaniga keligay baa wax cuna mise carruurtaada iyo ubadkaaga iyo gurigaaga wax lagu cunaa? Anu meeshaan tagaba keligay baan hayo, bariis baan ka cunayaaye.
Waay. Waay.
Adaa saddex halkan kuu joogtaaye.
Waay.
Buuqayga taa aad baad u buuq badan tahay, aad baad u buuq badan tahay. Wuxuuba isku kiciyeyba shaydaamuhuba isku kiciyeyba qayliyo buuq.
Waay.
Aniga ku yidhi ma baxaysid.
Mhm.
Uu yidhi waaban degdegsanahay, waabaad aragtaa xaaladeeda, waabaad aragtaa xaaladaada. Waan ku yidhi naagti baa kula soo hadashay, naa afka ka dhig buu igu yidhi. Naagta kuma soo hadal qaado, wanaag iyo khayr iyo shartoona kuguma soo hadal qaado, reerkeedii ninkeedii ka adag taha.
Waay.
Unba Ilaahay mar wuxuu iga yeersiiyey do aad wax nagu soo noqonin.
Waay.
Qolkii baan uga baxay.
Mhm.
Qolkii markaan uga baxay, qolkaa kale ciyaalkan iska tegayo. Waan iska ooyey, halkaasaan cabaar iska ooyayo. Waan leeyahay maxaa talo ninkii ku dhacay, maxaa bedelay, waa maxay sidani? Waan soo gala duhurkii baan ciyaalkiisi qaqadiisii, ciyaalkii waan iska qaqadiisii, waan iska seexiyo, qolkii waan soo galay iska jiifsaan siirsaa. Warqadaydii furitaankaaba halkan taalaba koobadiinka dushiis.
Mac sonkor. Yaa ka naxay inta ku faraxday gacanta soo taaga. Waay.
Warqadii baaba halkan ii taalla. Naxdin in hooyada iyo walaalaha la iisoo sheegay waxaan ahayn.
Waay.
Ma malayn kartid.
Waay.
Kama daba hadlin. Mid walaalkay weyn baa waayay, walaalo waxay ninka saa iyo saas u sameeyey. Wuuna isoo furay. Mana ogeyn warqadana halkan uu iisii dhigay.
Waay.
Walaalkay baa wacay, wuxuu ku yiri waryaa gabadha haddaaba damacday inaad furto oo iyadaan ogeyn intaad xalay gurigaaga la sii joogtay ood saaka ka baxasay aad sii furtay, maxaad warqadeeda keliya u dhigtay meesha, miyana xaq kugu lahayn?
Waay. Mhm. Mhm. Waay.
Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa waa maxay?
Mhm.
Waxaan ka hadlayaa waa xaqeedii. Waan siinayaa.
Waay. Mm.
Meherkii wuxuu igu yidhi ii qabo bishaas markay saa u dhamaataan siinayaa. Bishana markaa waxaa ka harsanaa aduu 10 cisho.
Waay.
Bishu markay dhammaataad siinaysaa, haa, soo sii xaqeedina bilaa edeb yahow.
Waay.
Anigu ma aamuso, waan ooyayaa, waxaan is leeyahay walaalkaa muuba dee yidhaahda gabadha aan isku kin celiyo, waaba naxsanay sidan ula hadlayo.
Mm. Waay.
Adu bishii markay dhammaatay meherkaygii buu iisoo maaragtay diray. Laakiin meherkayga haba iisoo diray maalintaas haddana biilkii ayuu goosta. Malaa wuxuu yidhi dee meherkeeda ha cunto.
Waay.
Biilkii markuu goostay
Haa.
uu maaragtay aan arkay inuusan biil la soo diraynin, waxaan sameeyey markaa qol irid saddex qol buu gurigu ahaa, qol irid bannaan oo fadhigu noo yaalla ayaa jiray.
Mhm. Waay.
Qolkiiba maxaan sameeyey? Marfash baan ku samaystay. Marfash wax kale uma aqaano anigu.
Mm. Waay.
Marfash baan ku samaystay, tukaan xaafadeed, talaagada weyna waan soo iibsaday, tukaan xaafadeed baan ka dhigtay.
Mhm. Waay.
Maxaan ku idhaahdaa, dahabkaygii labo sad culculus oo odaygii ii iibiyey cajuuskii iyo mid yaroo aan alaabta markaan iibsadeen ku iibsaday baa jirayoo kii waaweynaa ma iibsanin, kii yaryaraa baan soo qaatay, waan soo iibsaday.
Haa.
Maxaan ku idhaahdaa, 6 bilood baan iskaga bixiyey oo karaha
Mhm. Waay.
inta dukaanku iskuulka hagaagayo.
Waay.
Laakiin dee wax kasta aan qabsado carruurtayda waan korsanaya, waan ka adkahay oo nolol waa anigaa samaystay, waa anigaa biilkiisa ka maarmay, laakiin bal isagii unbaa saa ii hortaagan habeenkii mar alihii markaan sariirta saa u jiifsado unbaaban isagii xasuusanayaa, wejigiisa xasuusa, wejigiisa ii hor imanayaa, markaasaan qaracmaya, ooyaya.
Mhm. Mm. Waay.
Marfishka lagu qayilo, mayka lagu qayilo, marfish ma marfish baa isna la dhahaa balaa.
Miiska dukaanka lagu xidha alaabta la saarsaaro wey wadnaha nafsina waad garanaysaa.
Ka alaabta la saarsaaro.
Waay.
Ka lagu qayilo kulahaa maya qayilaada maahe. Deetana waxaa dhacday adigu dukaan xaafadeed fiican, saliidda xidhxidh, sonkorta xidhxidh, shaaxa xidhxidh, iskriinka majalaatada xidhxidh, barafka xidhxidh.
Waay.
Waxaan kuri waan shaqaystay dukaan xaafadeed, waan iskaga mashquula maalintii oo dhan, waan iska mashquulsanay, kolna ciyaalka kala celi, kolna ciyaalka hay, kolla wax sii, kolla dukaanka iibi, kolla adeeg soo yar iibi, maxaan ku dhahdaa, bagaashka yar iyo waxa ka dhidhiman oo dhan casarkii bax soo iibi. Yacni maalin oo dhan waan mashquulsanahay. Habeenkii markaan sariirta seexda unbaaban ninkii saa iisoo hormaraya oohin, markaasaanan habeenkaas aan dhan aanan seexanayn anoo maanta oo dhan maaragtay shaqaynayay.
Waay. Waay.
Adigu xaalad sidii ku ahayd
Mm.
ninka markaa waxaa ku soo dhacay adigu 2 sannadood markaan hawsha iskaga jiray, iska ilaaway, caruurtayda iska korsaday, nin ma shukaansado, shaqa kuma darsado, caruurtayda aan maaragtay iska haysto ii korkoreen, maxaan ku idhaahdaa, malcaamadii aan geeyey qaarkood qaar aan maaragtay iskuul ku daray iyo maxaan ku idhaahdaa, isheeg baska carruurta qaada qaar ku daray.
Mm. Waay.
Adigu xaaladii markay maaragtay iskaba ilaaweyba, reerkayga halkaa kala hadlo, ila soo hadlaan, maxaan ku idhaahdaa, kaale arag nolosha ii noqotay, isagii iska soo ilaawaya sidii hore isuu dhowtona aan ahayn.
Mhm.
Ayaa subax gurigii baan degannahay, shaqa dambe naguma soo darsan.
Waay. Waay.
Ayuu subax halkaa ka soo baxa ka soo gala.
Waay.
Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Ma fiicantiin?
Waay.
Waadna aragtaa inaan fiican.
Ma isagii?
Isagii.
Adkaat. Waay.
Ma fiicantiin, sideetiin, waad aragtaa inaan fiicannahay.
Waay.
Markaasuu yidhi markaa waxay la fadhiya gabadh iyo islaan ee dukaanka barqadii maaragtay markay tahay ii iman jirayo halkaa yar kuraasi bay iskaga fadhiyaano, TV baa halkaa noogu xiran, TV-ga wuu baxayaayo, waan iska sheekeysanayna markaa.
Haa. Waay.
Markaasaan kuri, soo ma aragtid inaanu fiicannahay?
Hay.
Markaasuu gudaha hore wuu noo dhaafay. Markuu hore noo dhaafay kama daba kicin.
Mhm. Waay.
Kama daba kicin, bartaydii baan sii fadhiyey.
Waay.
Uu ku jiray ku jiray ku jiray ku jiray ku jiray, ciyaalkii waa baskii keena labadii wiil.
Waay.
Baski markuu keen baskin ka soo dejiyayo, markii baan albaabada aan u soo laabayo, saami yaraan iga tageenoo xaafadaha oo albaabadii baan markii u soo laabayo, maxaan ku idhaahdaa, waaniga ciyaalka gudaha soo geliyey oo qadadoodii waxoodii u kala hagaajiyey, u maydhmaydhayo, cabaar anoo isla seexi oo qolkii uu galay, qolkii hurdadu galay ugumaan gelin markaa.
Mhm.
Ciyaalka qolkoodii baan galay bes.
Waay. Mm.
Labadii carruur aan seexiyey, inantii yareydna waan seexiyey.
Mm. Mm.
Maxaan ku idhaahdaa, deetana markay gam'een baa qolkii ka baxay, dukaankan galay, dukaankii baan dib u furay, jalaatadeydii waxay baan iska xidhay, wixii guriga wixii markaa dukaanka ka dhinaana buug baan ku qorqortayoo casarkii marka inamada yar haddana waa layga qaadayaayo, gabadha yarna waan sii kaxaystaayo, dukaankan u soo adeegaa waxa lii wixii ka maqan.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Waay.
Deetana waxaa dhacday waa ka dukaankii markaan dib u furay wuu soo baxayo, markaasuu igu yidhi inaan kula hadlaan rabaa ogaasoy. Markaasaan ku yidhi maxaad igula hadlaysaa?
Waay. Waay.
Maxaa danta inaga dhaxaysaa, maxay tahay ad igula hadlayso?
Mm. Waay. Ninkaa ugaasa ma ku laabanaysaa mise kuma laabanayso? Soo sheeg. Horta muxuu ahaa? Waashmaan mise boolis mise military ugaasa?
Hadha baan idiin sheegayaa.
Ninkaasi ay ilaawi weyday waa military. Ee ma ku laabanaysaa mise kuma laabanayso? Bal soo qora. Waay.
Waa ka igu yidhi inaan kula hadlaan rabaa, waa kan, waa kan. Waxaan ku yidhi maxaad igula hadli?
Waay.
Maxaad igula hadli? Ma hadal baa inaga dhexeeya? Teeda kale labada dadku way kala tagaan, calafkooda wuu kala dhammaadaa. Ciyaalkaaga sababtaad ku ilowday iyo gabadhii aad guursatay ee ku ilowsiisay iyo ciyaalkii ay ku dhashay ee kuwan kana sharafta badnaa kana quruxda badnaa, dee maxaa ku dhacay?
Haa. Haa.
Miyay dhinteen?
Waay.
Miyaad soo weyday?
Waay.
Maya, caruurtayda waan jeclahay. Waa kan jacaylku haddaba sidaa uma naqaana, isku jacayl baynan sheegaynine. Iminka dantaad halkan u timi ka hadal, waan ku maqlayaa.
Waay.
Ma ogtahay nafsigaaga baa igu dhacay? Anigu nafsi ma qora baan ku yidhi.
Waay.
Wax nafsiyo aan qoraa ma jiro.
Mhm.
Ee dantaada ka hadal. Maya, dantayda waan ka hadlayaa. Anigu waan qaldamay, Ilaahay baan qaldamin.
Mhm.
Ee maxaan ku idhaahdaa, qaladkaygina waan ka soo noqday.
Mhm.
Ee maxaan ku idhaahdaa, aniga iska kay cafi, waxba wax anigu igu noqo kuma lihi, laakiin inaad i cafiso oon caruurtaydii arko oon caruurtaydii ka haystaan kuwa dee gurigaa joogo orad aad maxaad aniga igu meeraysan.
Mm. Mm. Waay.
Qolkaa kuwa joogay soo daawo, way hurdeen, intay toosayaanna iska sug haddii kale.
Waay.
Or caruurtaada baan ku yidhi, haddaad xumaysanaadaa dhalay, haddaad wanaajisanaadaa dhalay, mar walba adaa dhalay, sida aad ula dhaqantana weeyaan.
Waay. Waay. Mhm.
Markaas wuxuu yidhi maya, maxaan ku rahdaa inaan kula hadlaan rabaa, cafisku inuu xaggaaga ka yimaado, kuwaas waa sabi, waxba ma oga, qalad baan ka galay, Ilaahay qaladkooda ha iga cafiyo, laakiin adiga iska kay cafi.
Mm. Ah. Waay.
Waxaan ku yidhi waayahay, waad iska kay furta.
Waynu is af dhaafnay, warqadiisii kuma odhan.
Haye.
Warqadanaad gacanta ku sidatay, waxaan ku iri habeenkaad ila joogtay hataa miyaan furnaa?
Mhm.
Waxay warqadanaad gacanta iskaga sidatay xaggee ka soo baxday?
Mhm.
Teeda kale baan ku iri qofka bilaadan dadku way kala tagaan baan ku iri, waxaa intaa ka fudud baa lagu kala tagaa, laakiin ilmahaaga diba oo dambaysa kamaa soo daba hadlin.
Waay.
Maya wallaahi waxaan islaa waasi way kibirsan tahay, adiguba maalintaa intii ka dambeysay igamaad soo daba hadlin, juuqi kamaad soo waay meynaa ku baryaad rabtay, maxaad doonaysa?
Mhm. Mhm.
Adigu iberi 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 halkiiba iska fadhiyayo, juuq iyo jaaq toona sidii qof dhegala baan u isticmaalay.
Waay.
Show ninkan xaaladaha soo jeexjeexayo naagtii uu guursaday nin bay maaragtay ay kala tageen oo saddexdii dalqadood ka dhammaatay iskugu xalaaleynaysay, maxlal miyaa la dhahaa?
Haa. Adkaatay Alla Ilaahay abaalkiis.
Nin bay iskugu xalaaleynaysay.
Waay. Waay.
Maxaan ku dhahdaa, markiibana uur baa naagta ku soo baxay. Ilmihii koowaad markay u dhashay, ilmihii labaad ee maxaan ku dhahdaa iyadoo maaragtay irbad bay soo gashatay, maaragtay dawey may irbad may soo gashan, dawey isticmaalaysay.
Mhm. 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 Mhm.
Deetana hadday dawadii isticmaalaysay, dawadii baa laysku qabtay, adigu waa laysku afdhaafay. Adigu wuxuu yidhi dawadan maxay tahay?
Mhm.
War waxay tiri anugu ma raba intaa ka badan inaan dhalo, ilmaha keliya aynu haysananaa, 5 sano markuu gaadho ayaan ilmaha dambena maaragtay aan maaragtay diyaar u noqonaya, haddana diyaar ma ihi.
Mhm.
Gabadhuna waxay kala shaqayn jirtay qaybtan ay ka shaqeeyaan mooye qayb kale kala shaqaynaysay oo iyaga shirkadooda ka weyn oo laakiin ay isku magac wadaagaan.
Waay. Mhm. Waay. Mhm.
Deetana naag khatar oo lacag haysata bay ahayd
Waay.
oo nin kaloo furay oo ay jeclad isku xalaalinayso, saddexda dalqadood ka dhammaadeen.
Mhm.
Deetana adigu naagtii marka laysku afdhaafay ay ama afka laysku taagtaagay, waa warqadadeysii, waa badbuuq badan tahay ninkaaganiye.
Waay.
Warqadii markuu siin waayey ayay gebigiisaba xidha.
Waay.
Horta shaqo joojin bay ku samaysay, shaqadii bay ka joojisay, shaqadii bay maxaan ku dhahdaa ay maaragtay ay wayna ka sarreysay isagoo shaqo joojin bay ku samaysay, shaqadii bay ka finishtay.
Waay. Waay. Mhm.
Wuu soo fadhiistay, yadii buu soo hoos fadhiistay, yadiina gebigiisaba jeel bay ku riday. Jeelkii markay ku ridayna warqadii bay ka qaadatay.
Mhm.
Warqadii adigu ninka xaaladaha soo jeexjeexayoo darbi jiif caadiyu soo noqda. Adigu niman buu la deganaa, shaqo kaluu raadraadiyey, meeshii buu ku noqday, shaqadii baa loo diiday, shaqooyin kaluu raadraadiyey.
Waay. Mhm. Mhm.
Nimankii uu la joogina dee bini'aadamku maaragtay markaad u baahan tahay way iska dhib badan tahay. Nimankii kalesha uu la joogina waxay ku yidhaahdeen dee haddaadan la baxayn maaragtay kirada barkaaga iyo dee nagu kala wad, intaan ka badan kuma hayn karno.
Waay.
Adigu xaaladaha soo jeexjeexay ninkii reerkoodii waa kuwii islaayey berigii oo maaragtay gabadheer gacanta soo saaray.
Haa. Haa.
Adigu juuq iyo jaaqadii anna waan ka jaray.
Waay.
Markaa habeennimadii markay ahayd meelaha 9-kii aan arkay inuusan baxayn baan ku walaa gurigan anaa kale kala baxa, reerkana anaa afka ka haysta, hal habeen kaagamaan soo baahan, maaragtay waxaanu ku seexanay markaad biilka naga goosanaysay maadan ogeyn, dee gurigayga nooga soo baxa, booqashadu waa maalintii, carruurtana waa dasha.
Mhm. Mhm. Waay. Waay.
Markaasuu yiri walaal maanaad saa ay leedahay? Miyaana ninkaaga ahayn? Miyaana carruurtaada aabahood ahayn? Adigu markii hore maad ahayn miyaa? Ma maantaad soo noqoto?
Waay.
Booqashadii way dhammaatay, aniga waad soo booqan kartaa, carruurtaada halkan joogta kuuma diidayo, waa kuwaas waad aragtaa.
Mm.
Wax dayaca miyaa ka muuqda?
Waay.
Wax darxumaa miyaa ka muuqata? In adeerow haddaba yaanan isku xumaanin, gurigayga iga soo baxa.
Waay. Mhm. Haye.
Waa ka dee waxaan kuu lugahay qabsaday, maya sidaa ha samaynin, sidaa ha samaynin, nafsi baa ii kaa soo celiyey, maxaan ku dhahdaa naagtan kaa dorteen kaa jeclaaday saasay igu samaysay bababababababa. Waxaan ku idhi haddaba wax makuu sheegaa?
Waay.
Hee, nin baa Ilaahay kaa dhigay isdeber, naftaadana deber.
Mhm. Mhm.
Anigu carruurtaydii anoo naaga oon shaqana aqoon ayaan carruurtaydii deberay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ila garab galay.
Mhm.
Iga soo baxa mise jaarkaan iskugu yeedhaa idhahdaa kaalay tuugan iga saara.
Waay.
Adigu waa ka iga baxay.
Waay.
Markuu iga baxay Maxaan ku idhaahdaa, saxaabay, shaashada inoo garaaca, way istaagtay.
Waay.
Inoo shargaray.
Waa daadanaysaa.
Haa.
Mhm.
Markuu iga baxay maxaan ku rahdaa, guriga uu iga baxay, markuu iga baxay albaabkayga waan iska soo xidhay, waan iska seexday.
Waay.
Bal adba gama. Warwar warwar baa igu dhacay, wax warwar la yidhaahdaa igu dhacay.
Maxaa ku haya? Waay.
Maxaad u saartay? Hadduu xumaaday maxaad uga daba xumaatay? Waxaa laga yaabaa caawa meel
Idinkii lahaa naag adaga ka gurta de, ka gurta oo idinkii naag adag soo qoray. Waay.
Maxaan ku idhaahdaa, haddaad adu hadduu isagu xumaaday gareedkiisu taa siiyey, adna maxaad maaragtay uga daba xumaatay? Adigu waan waray laakiin is adkeeyo, iska seexday.
Waay. Waay.
Waan iska seexdayoo muddo 7 cishaa buuna dib iigu soo noqon.
Waay.
7 cisho markuuna igu soo noqon, haddana maalintii sideedaad waa kan.
Waay.
Salaamu calaykum calaykum.
Markaad aragtay maxaa dareentay marka? Intaadan salaanta ka qaaday.
Waa de waxaa ka muuqda yacni rafaad iyo qof sooman baa la moodaa. Qof maanta oo dhan isagoo soomanaa xamaali tegay oo kale
Waay.
ayaad moodaa. Oo boorka dusha kaga yaalo oo timihiisu madow bay ahaayeenoo cawlaan bay noqdeen oo maxaan ku dhahdaa, anigii oo dhan baaba ka yaabay siduu u egyahay.
Waay. Waay.
Salaamu calaykum kuri, calaykum assalaam, ma fiican tahay? Waan fiican oo iska kay dhaafay, qolku gurigu iska gala.
Waay.
Cabbaar markaan fadhiyay baan ka daba kacay.
Mm.
Saajikadu intuu qado ka soo ritay ayuu sixin soo qaatayoo bariis maaragtay carruurta u kariyey ayuu ku ritay oo jikadu intuu dhex fadhiistay cunto cunayaan u tegay.
Waay. Waay.
Markaan arkay isagoo cunto cunaya oo jikada soo galay, bes waan ka soo noqday. Waxaan is iri cuntadiisa ha iska cuno. Qolkaan soo galay waan ooyey marka anigu.
Waay.
Waxaan ka ooyey ninka marka uu maaragtay xaalad adag ay wajahdo.
Mhm.
Marka xaaladdu hadal markan way dhaaftay oo waxaan arkaa qofkan inuu maaragtay uusan maaragtay xaaladiisu ay xaalad ka baxday.
Waay.
Bes haddana oohintii baan iska soo tirtirayoo waa iska soo baxayoo dukaankayga baan iska fadhiistayoo wuu i dhaafay, wuu iska baxa. Ilamaba hadlinba.
Waay. Waay.
Markuu iska baxay ayaa maaragtay ciyaalkiibaa maaragtay aan seexiyey, duhurkii ii yimaaday, ciyaalkii baan seexiyey. Ciyaalkii markaan seexiyey maamo yaroo igu xigta oo harqoraalka meesha la dhaho, meesha harku duhurkii soo rogmada, halkaasoo kale soo fadhiisata baan ku eeyaa, hooy ii waran, ma fiicanta?
Mhm. Haa. Haa.
Ee duhurkii ma seexatid? Ma tiri maya, ma seexdo, ma gamo, haddaan duhurkii seexdo fiidkiiba igu hurdadu iga tegasaayo, tayada habeenkii baa ii fiican.
Mm. Waay.
Markaasaan ku uri ee dukaanka halkaa ka sii ilaaliya carruurta, waan soo adeeganaya, dukaankan u soo adeegayaa.
Haa. Waay.
Bakhaar yar halkana waan tegayo, waan sii qortaa markaa mar haddaan ilmo hooyo markaa tahay carruur ka tagto, caruurtii baa maskaxda kaaga wareegaysa, amuu halkaa falaastii halkaa taalay, amuu korontadii halkaa taalay taabtaa, waxbaasaa kuugu wareegaya maskaxdaada ma fadhiin karto.
Mm. Waay. Haa. Mhm.
Deetana markaasaa buug iyo qalin baan ku sii qortay waxaan u baahnaa, khudrad iyo waxyaalo iyo wixii aan u baahnayo dhan baan ku soo qorqortay, wixii aan u iibiibsanaya oo bakhaar ku jira aan leeyahay intaa iyo intaasaan u baahanahay, waxaasaan u baahanahay, waxaasaan u baahanahay, waxaasaan u baahanahay, ayaa waxaa bakhaarkii soo geliyey isagii ninkaygii, ninkii dee ninkayga ahaan jiray, carruurteyda aabahood, oo sida maxaan ku rahdaa kiish daqiiqa xamaali.
Mm. Mhm. Mhm. Adkaat.
Ayaaba saa ii dhaafay halkaa agteeda intuu soo dhigay wuu soo noqdayo. Markaasaan wallaahi ishuu qac igu sii, anna ishaan qac ku sii, iska kay dhaaf.
Waay.
Deetana alaabteydii baan iska hagaajistay, waxaygaan u baahnaa baan qaatay. Dukaankii halkaasaa laygu sii bahalkiyey, sii xisaabiya baan idhi. Haddana khudradlahan tegay, khudradii wixii iga maqmanaa baan soo iibsaday, alaabtii oo dhan baan soo iibsaday, bajaaj baan ku soo gurtay, lacagtii baan bixiyey, waan soo qaatay alaabtaydii.
Mhm.
Dukaankaygi baan iska imi, alaabtaydii waxaygi baan iska kala dhex hagaajistay, carruurtii waa soo toostay, carruurtii baan halkaa ka bahalkiyeeyo. Maalintii dambe xilliguu iman jiray xilligeeda oo duhura show ninkani wuxuu seexdaa meelaha maaragtay islaamuhu fadhiistaan
Haa.
wadhacda ay fadhiistaan, ay ka guuraan maalintiina aroortiina soo degaan Ayuu habeenkii seexday.
Haa. Mhm.
Aroortii marka laga soo tooso uu meelaha xamaaligiisa wixiisa wax waxeeyo, wuu soo baxaa. Duhurkii markay tahayna halkan buuba ugu soo talagalay inuu ka qadeeyo, uu jikada iska galo, qado soo gurto. Oo maxaan ku rahdaa, qadada markuu soo gurtana uu maaragtay iska tago.
Waay.
Sidii xilligii xilliga oo kale uu yimi 11-adii mise 12-kii meelaha, jikaduu iska galay, cuntadii buu soo ritay.
Waay.
Waa ka damcay inuu baxo, aniga u yeedhay, warkaala.
Waay.
Hee, orodoo qubayso, iskaga iska maydh.
Waay.
Waa ka igu yidhi dhar ma wato.
Waay.
Aniga kuri dharkaagii baa weli yaalla. Dharkiisa maalintuu igaga tegayna sidiisiiba u yaalaa.
Waay. Mm. Waay. Nin militariya dharkiisa yaa daadin karaya. Waay. Ma ila aragtaa? Ku soco.
Dharkaagii baa ku yaalla orodoo markaa dharkiisa waxaan intaan bahalkiyeeyey wixii ka uskagahaa maalintii intaan u sameeyey, muxuu ahaa, intaan u maydhay u kaawadeeyey baan shandad aan anigu lahaayo xagga sare taallay kabarka xaggiisa sare baan ugu guray. Markaasaan kuri shandadaasu dharkaaga ku jiraa, soo dejiso. Wuxuu igu yiri maalintii dhawdaan soo galay kabarkan ka eegay oo waxaan is waa iska qubtay. Maa qubi markuu dharkaaga waa kuwa. Een adigu wuu soo maydhay saabuuntiyo waxaan siiyey iyo shaamboog iyo maxaan ku dhahdaa iyo tuwaalkii iyo macawis baan soo saarayo iska soo maydhay.
Waay. Mhm.
Waa birqa kulahaa iska soo maydhay. Maxaan ku dhahdaa, markuu soo maydhayna bahashi buu soo rogay, dhar buu kala baxay.
Mm. Mhm.
Een wuxuu igu yiri walaalay waan toobad keenay, maad iska kaydaysid aan harkaa kula joogay.
Waay. Waay.
Markaasaan ku iri maxaa xela markaa sad iila joogi ileen ismaba qabne.
Waay.
Markaasuu yiri taas wax weyn maaha ugaasoo, iga raali noqo, adigu wallaahi naag u wanaagsan baa tahay, gabadh adag baa tahay, carruurtaadii baa korsatay, nolosha runta ahaa been baan run mooday, dhaldhalaalkaasaan run mooday, naag baa igu dangaadhay. Een markaa een waxaan door biday inaan maaragtay noloshaan hadeer ku jiro aan iskaga jiro inta adiga xaqiiqsanayso.
Mhm.
Qofku wuu qaldamaa, qaladkaygina waan ka soo noqday, maanta waa aniga lugihiina hoostooda imaaday. Marka walaal macaani iska kee cafi.
Mhm. Mhm.
Hooyaday buu yidhi waan u tegay, madax iyo mijin baan soo qaaday, way i cafisay, laakiin weji intaan ugu tago aan idhaahdo xaaladaasaan ku jiraa waa kala xishooday.
Mhm.
Inaan dariiqyada iska jiifsado oo maaragtay idinkana aan bariiska idinka cuno, carruurtayda bariiska halkaa uga bisil aan la cuno ayaan ka jeclaystay, oo waxaan ogahay caawa inaadan odhanayn bariis buu naga cunay, xaaladiisu waa sidaa, inaad iga naxdi mooyaane.
Waay. Mhm. Mhm. Mhm.
Markaasaan ku yidhi anigu waan kaa naxaya, waa run, oo mar ninka aan jeclaa baad ahayd intaasoo sano isa soo jeclaa yaraantaydii, marna carruurtayda ay maaragtay aabahood ayaa tahay, xaaladan anigu kuguma eegan karo, cafi iyo saamax, waan iska kaa cafiyey, waa kaas.
Mhm. Mhm. Waay. Mm. Waay. Way cafid. Kow.
Haa.
Waay.
Ice caawa wuu ku faraxsan yahay ninkaa balanbalaya in la cafi. Deetana waxaa dhacday sidii baan waxaan ku yidhi walaalkay baa markaa wuxuu sameeyey, walaalkay baan la hadlay. Walaalkay markaan la hadalnay waxaan ku nidhi walaalow, ninkii intaasoo sano aan kala tagnay ka hor waa inaan heshiino, carruurtayda iska wada korsano ayaan maaragtay ku heshiinay.
Haa. Mhm.
Intaas oo maaragtay sanana wuu maqnaa, intaas oo maaragtay hadeer bil buu joogaa, bishaas maaragtay waa i baryayay.
Mhm. Mhm.
Dee kule kaadi badani waa loo gogol badiyaaye walaal, een dee isku kaaya hibee oo wiiga kaasoo doonanayaaye, bal sidaa ula soco walaal, waxaan sameeyo kala garmay kule guur dayn maayo, ma kala jaajaada kala aaba aabaana qiimo male.
Haa. Mm. Waa markay ragga doonayaan dumarku way dhaan ilmo kale taataada.
Marka haa, haa.
Waay.
Markayna rabinna waxay dhahaan silic ku nool sidan guursataa dhaan.
Guursata.
Haa.
Waay.
Laakiin soddon guursato naag ka silic badan ilaahay ma abuurin, anaa taa ogi. Deetana waxaa dhacday waayahay buu yiri walaalkay, anigu dee walaal haddaad israbtaan isku kiin diidi maayo, idinka haddaan idinka dhaxaysa ubad idinka dhexeeya.
Waay.
Aniga hadba sidee aad iila timaado Ayaan ku siin mid kale haddaad la timaadana walaal waan kuu xalaalin lahaa, waan ku siin lahaa.
Mhm.
Aabahay baa igala dardaarmay inaanan gabdhaha aanan dhimin hadday xalaal kula yimaadaan oo nin xalaalo oo muslina inaan siiyo, haddii maaragtay ay wanaag kula yimaadaan gabdhaha waa la igala kin dardaarmay walaal.
Mhm. Mm. Mm.
Haye walaal, waa mahadsan tahayo.
Mhm.
Sheekh baan u yeeranayo, halkii baan meher dhac isku siisana. Dee waxaan Haa.
Waay dhacbaad ku disay. Mhm. Waay.
Waxaan ku uri halkii baanu again and again ka bilaabanay.
Mhm.
Waxaa dhacday inuu ila shaqeeyey dukaankayga yaraa baan iska haysanay. Een, maxaan ku idhaahdaa nolosheedii baa dib noogu soo noqotay, isaga quruxdiisii baan ku soo celiyey oo maaragtay naag markan shaqaysatay oo xooggeeda maalanaysa oo maaragtay reerkeeda iyo ninkeeda iyo caruurteeda ka adag baan ahay.
Mm. Mhm. Mm.
Maxaan ku dhahdaa inaan waxaa suuqaan uga baahanahay oo dhanna isagu ii doono, anna aan dukaankaygii caruurteyda sidii u haysto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa dhacday markaa halkii baa maaragtay laba carruur oo dambaanu sidii ku dhalay, halkii baan wada joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Mhm. Mhm.
Wiilkii yaraa ee naagtii ee maaragtay maxlalka raadinaysay ay u dhashayna way soo tuurtayoo ma ninkii baa ku yidhi dee mooyaan ilmahan iga saar mooyi, kole ilmahaaga soo doono, oo wuxuu igu yidhi dee ilmahaaga soo doonaa laigu yidhi, ilmihii baan doonayaayo hooyaan u geynaya, adigu haddaadan maaragtay aadan raalli ka ahayn.
Mm. Mm. Mm.
War ha u geen baan ku yidhi, walaalihii u keen, kuwaasaa la dhashay, kuwa ha dhex boodo.
Mhm. Waay.
Wiilka yar baa lix nagu ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waay.
Halkaygaasaan joognaa, dukaankaygii bakhaar baan isaga markaa uga furay maxaan ku dhahdaa Rafiya Maxamuud, thank you for your subscribe.
Mm.
Aniga caawa sidii bahashi u hadlay for you subscribe, anigaa sidii idin u hadlay marka Alxamdulilah bakhaar buu hadeer ku leeyahay maaragtay suuqa, bakhaarada waa ugu waaweyn buu ku haystaa.
Mhm.
Anigu dukaan xaafadeedkayga yaraa waan diiday inaan maaragtay iska burburiyo oo maxaan ku dhahdaa halkii baan dukaan xaafadeed kale oo cusub guri baan dhisanay oo gurigii hore waan ka gurnay, laakiin dukaankii dukaankiisii ayaa haddana gurigii ka dhex furtay oo maaragtay islaamuhu markay iska yar waaweynaadeen waxay iska jecel yihiin waxay iskaga mashquulaan.
Mhm. Haa. Haye. Haa.
Marka waydinkaa dee tiim adkaatay badadaasan halkaa haya.